Maalina waxaa dhacday guddoomiyaal degmo anagoo wada ah hal mar nalaga qaaday. Waxaa la yiray markii nalaga qaaday, baabuurtooda ha raacina. Guddoomiyaashan degmooyinka oo xilka aan ka qaadnay Damul Jadiid waaye, Al-Shabaabkay la shaqaystaan, weligooda lama qarxinin xarumahooda, baabuurtoodana iska ilaaliya. Arrin dhacda waa mid ka mid ah raacay baabuurta. Maxaa aniga haddii lagu magacaabo maxaa iga dhigaya? Warniyo diyaar waayu yidhi horta. Wax kastoo arafta diyaar waayu dheh. Horta wuxuu yidhi baashan Ilaahay sahlu dheh. Marka dalkii waa lasoo wacay, dalkii uu ku laabtay muddo kooban 15 maalmood kadibna duqii magaalada loo magacaabay. Waxaa kuwa islaamiga saariyin waxayba haystaanba. Waxaa ka daran dadka jiingadaha ku jiro oo magaalada banaankeeda degan oo la rabo ama bacweynaha degan, laamiga marka la dhisaayo inta loo tago ama interlock la sameynayo inta loo tago la yiraahdo waxaa lagu saaray, waxaa kuu soo aaday adiga $500, mid $800, mid la leeyahay $300. Ilaahay xaalkiisna uu ogyahay, biilka in lasoo biilaa laga yaabaa lacag isan ku filneen. Maxaa lagu qasbaa marka? Waa la xiraa qofka, saldhigaa la geynaa. Dhalinyarada oo horta siyaasadda aan gelin ama kuwa ku jiro markay ka baxaan siyaasadda, horta waxaan kula talin lahaa siyaasadda hadday galayaan, kuwa raba inay hadda galaan siyaasadda. Adiga laakiin saansaanta iska dareemay xilka marka lagaa qaadaya, qofku ku dhiman rabo waxaa leeyahay 40 beri ka hor uu dareemaya leeyahay. Marka markii lagaa qaadi rabane saansaanta waa dareemaya oo wax socda markaas oo culeysyada iyo waxyaabahaas dareemaya. Markii dambe adoo lagaa qaadaya arke, markii lagaa qaado lagu waca, waxaa lagu leeyahay xafiiska aadaysaa niyo, dhib ma jiro, warqadaada soo baxday, hebelaa lagugu bedelay, male heblaayin xilkaa wareejinaya waayahay soo qaadanaya.
Sabab ma weydiinaysid?
Sabab baa jirta. Adiga sababtee lagu keenay? Markii lagu keenayay ninaa kaa horeysa maaha, ninka kaa horeysa sabab baa loo bedelay, sabab ma jirin. Meesha waxaan iska wareysanaa markii shaqada lagu dhiibaa yuu yahay Damal Jadiid waaye iyo waxaa la kasahaya ahaa macnaha magacaas magac iska baxay waayo dadka oo dadkii lasoo shaqeeya xataa lagu calaamadeyna la dhahayo Damal Jadiid waaye, macnaha tafsiirkaas iyo macnahaasaa samaysmay. Bali mas-uuliyad markii lagu dhiibo, amaana lagu dhiibo, sababtoo amaanada markii lagu dhahayo ina caradna alamaanata cala asamaawaati walard والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان
وأشفقن منها إنه كان ظلوما جهولا.
Marka intaas aayaddaas akhrisid, aayad cajiib badan waa. Insaanka culeyskaas qaaday. Anuu aayaddaas fiirinayo waxaa dhici jirtay oo aan been sheegeynin inaan salaadda aan usoo kaco oo salaatuliilka aan usoo kaco, degmadeyda aan u duceeyo, culeyska saaran inuu Ilaahay ka qaado. Waxaan sameey iyo Ilaahay inuu iga badbaadiyo dulmi aan ogahay inaan sameeyo.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan Cudi Podcast. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan uga hadlaynaa dhallinyarada iyo siyaasadda. Siyaasadda waxay saameyn ku leedahay dhammaan nolosha dhinacyadeeda kala duwan marka la jooga Soomaaliya, laakiin dunida kale waxaa laga yaabaa in siyaasadda iyo nolosha dhinacyada kale ay kala saaran yihiin ama aysan si saameynin, oo inta siyaasadda ka shaqaysa shaqadooda ay haystaan, inta kale ee arrimaha bulshada, caafimaadka, horumarka ka shaqeeya iyagana howlahooda ay wataan. Laakiin halkan Soomaaliya waxaa saameyn isku leh siyaasadda iyo nolosheenna. Qof walba inaga mid ah ama waa siyaasi ama waa siyaasi qof ka agdhow. Waxaan ka hadlaynaa dhallinyaradii siyaasadda. Waxaa inala jooga guddoomiye hore ee degmooyinka Shangaani iyo Xamarweyne, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, oo muddo labadaasi degmo soo maamulayay. Waxaan kala sheekaysan doonaa dhallinyarada iyo siyaasadda. Sidee lagu galaa siyaasadda? Sidee guddoomiye la isugu magacaabaa? Muxuu qabtaa? Caqabadaha iyo fursadaha. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa, maadaama hadda uu yahay qareen ka howlgala dalka oo xirfadii qareenka sharciga uu ku shaqeeyo, marka qofka siyaasadda uu ka baxo maxaa fursada ah oo u furan, mise waa albaab la galo oo aan laga soo bixin? Su-aalahaasi kuwo kale ayaan ku weydiin doonaa barnaamijka. Ila soo dhaweeya Ustaad Cabdiqaadir. Soo dhawo gudoomiye, see tahay?
Fiicnaa bas. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ajmaciin, wabacd. Ugu horeyn waa mahadsan tahay ustaad malkan, maadaama istuudiyaha maanta aad igu martiqaaday, aadaan ugu faraxsanahay. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha bulshada loogu faa'iideynayo siyaasiga, waxyaabaha uu lasoo kulmay, khibraddiisa intii uu siyaasadda ku jiray iyo markuu siyaasadda banaanka ka joogaba. Marka aad mahadsan tahay.
Aad mahadsan tahay gudoomiye. Si kooban bal waa kuma marka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir?
Aniga horta magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir.
Waxaan ku dhashay Xamaraan ku dhashay, weligeen meel ugama bixin. Marka laga reebo waxbarasho oo aan Suudaan u tegay, waxbarashadeyda asaasiga iyo guud ahaanba waxaan ku wada qaatay Xamaraan ku qaatay, marka laga reebo jaamacadda oo aan Suudaan kusoo qaatay. Dhowr meel oo activities ahna waan kasoo shaqeeyey. Ugu dambeynna waxaan ku biiray siyaasaddan ku biiray 2014-kii.
Waxaa ka soo shaqeysay arrimaha bulshada, waxaad mar saxaafadda ka soo shaqeysay, sharcigaa baratay jaamacaddii, masterkii iyo Suudaan, kadib siyaasaddaa gashay. Siyaasadda goormay kugu dhalatay inaad gasho, guddoomiye?
Aniga sideeda markaan iskuulka aan dhiganay waa ku fikiraya sidaan siyaasadda ku galaa, sababtoo ah guriga waxaan kasoo baxay oo siyaasi ah. Aabahayga wuxuu ahaan jiray siyaasi, awooyga sidoo kale asagana dowladda hoose u shaqeyn jiray. Marka aabahaygana wuxuu ka ahaan jiray maamulkii maaliyadda uu kasoo qabtay gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeen uu ka ahaa. Aabba hadda wuu geeriyooday, Ilaah u naxariisto. Kadib anigana xilligaas anoo yar, weliba waxaan xasuustaa xilliyadaas oo aabahayga gudoomiye ku-xigeenka uu ka ahaa gobolka, iskuulka Xamarweyne aan dhigan jiray. Markaan kasoo baxo buugaagta waxaan dhigan jiray xafiiskiisa intaan geysto, ilaa iskuulkii waxaa isku dhow iyo xafiiskiisa meeshaan dhigan jiray. Markaasaa marka aniga aan bilaabay laftarkeyga inaan ku fikiro siyaasaddan sida aan maalin un aan qayb ugu noqon doono siyaasadda Soomaaliya.
Waayahay, waa kortay, waxaa baratay, jaamacadaa tagtay, kadib waxaad noqotay guddoomiye degmo. Sidee ku noqotay guddoomiye degmo? Ma raadsatay mase waa lagula soo raadsaday?
Horta hadda zamankii saxaabada ma joogni iyo zamankii barakeyslaa ma joogni. Waana yar tahay in xil adig lagula soo raadsado, aad u yar tahay. Waxay noqonaya innii xafiidun caliim, adig inaad raadsatid oo markaa isku aragtid in oo aa ku fiican tahay majaalkaas oo kale, maadaama aysan jirin dadka fiican iyo aan lagula soo raadsanaynin, inaad adiga aad raadsato. Marka anigoo iska joogo horta Suudaan, waxbarashadii jaamacaddana aan dhamaystay, master aan wado, masterkana waxaan ka waday xiriirka caalamiga aan ka waday. Semester anigoo dhameeyey imtixaanka aan u taaganahay, diyaarinta imtixaanka anoo ku jiro, waxaan maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay guddoomiyaha Xasan Maxamed Xuseen Mungaab isagoo maktabadda Jaamacadda Afriqiya ku jiro. Isagana xilligaas master uu diyaarinayay, buxuuthtii iyo maraajicdii uu fiirinayay. Marka anigiga isagana xilligaas wuxuu ka howlgalayay maxkamadda ciidamada, guddoomiyaha maxkamadda ciidamadu ahaa. Meeshaan marka ku arkay, marka tiimkiisii oo xilligaas Suudaan joogayna xilligaas waa ka tageen, dad yaraa ka joogay. Marka markaan arkay waa salaamay. Marka wuxuu la yaabay, wuxuu yidhi inta qof oo maktabadan soo gashay qof i garatay oo isoo saarto waa waayo dhahay, adaa isoo saarto dhahay. Marka wuxuu yidhi halkaasaa marka iska raacnay, waa sheekeysanay. Sheeko dheer kadib markaas waxaan ogaa waxaa loo waday isaga duqa magaalada inuu noqdo, waa loo diyaarinayay, uu raadinayay. Waxaan kala socday saxaafadan, kala socday siyaasad ahaanna waa la socday. Meeshaasaa marka maalin waxaan ku yiri niyow, marna waxaan isla raadinay maraajicdii asiga uu rabay oo qaanuunka ah mastarka uu ka diyaarinayaan qayb ka mid ah aniga aan hayna oo ku saaciday. Kadib waxaan ku dhahay, yo Xamar ku laabanaya, xilkaasna waa lagu wadaa, waan isla joognaa, maxaa aniga haddii lagu magacaabo maxaa iga dhigay? Warniyo diyaar waayu yidhi horta, wax kastoo arabta diyaar waayu dhahay. Horta wuxuu yidhi baashan Ilaahay sahlo dhahay. Marka dalkii waa lasoo wacay, dalkii uu ku laabtay muddo kooban, 15 maalmood kadibna duqii magaalada loo magacaabay. Marka loo magacaabay, waxaan xaflad oo soo dhaweyn ah ugu sameynay Suudaan ugu sameynay, anagoo ah ururka midowga ururka ardayda Soomaaliyeed, tiimkii halkaas joogay. Marka kadib waxaan aniga ku haminayay in aan helo xilka guddoomiye ku-xigeenka gobolka, maadaama wadankii aanan joogin, banaanka aan ka joogay, oona saameyn ay saameyn badan tahay dadka gudaha joogo, ayaga saameyn badan yihiin. Marka kuwaasaa qaateen. Markii dambena wuxuu yidhi saaxiibkayga, nin siyaasadda rabtuu yidhi gudaha soo gal dhahay, horta banaanka adoo joogo yidhi meesha xildhibaanaa joogaan uu yidhi, rag waaweynaa joogo wax raadinaya u dhahay, laakiin adoo maqan Waxaa xoogaha lama qoon kara.
Waxba ma qaban kartid.
Aniga waxuu yidhi garab xooga oo ku siinaya, imaw. Sidaasaa marka waxaa dhacday anigoo imtixaankii oo masterka diyaarinaya oo aniga iyo team oo isla diyaarin jirnay masaajidka aan fadhiisan jirnay. Waxaa dhacday imtixaankii marka inaan akhrin waayo, ileen imtixaankii waxaa ka dhiman 2 maalmood camal aa ka dhiman. Go-aanka marka waxaan kala walbeynayaa in wadankii aan ku laabto, siyaasaddii aan qayb ka noqdo, iyo in diraasaddii aan sii wado, imtixaankii aan galo.
Kacaana ku galay.
Marka waxaa ii soo baxday wax waa akrin waaye, waa xifdin waaye, wax waa keeni waaye, yani wixii aan akrinay waa tarkiisin waaye, lan maskaxdii oo dhan waxaa iga gashay siyaasaddii iyo waxaan arkay tiim la magacaabayo, dad aan isku tiim nahay. Sidaasa marka tiimkii la tashtay oo asxaabteyda ahayn isla baranayna, waxay dhaheen, "Niyow, haddaad waddanka aado, saaxiibow, waxaa yaa kuu damaanad qaaday inaad wax helayso? Waxbarashada inaad wadataa fiican." Hadhow waxaan dhahay, "Ni horta sideedaba jaanis lama beer dareeyaan." Dhahay, "Jaaniskan waa haystaa, haddii aan laabto aan wax heli waayo waa soo laabanaa, waxbarashada meesheedan ka wadaa." Ugu dambeyntii waa isla qaadanay tiimkii.
Macnaha imtixaanka waa kasoo tegaa.
Waa kasoo tegay, haa. Waa isla qaadanay, airportka iga soo dhaweeyeen, waa isagootiyeen, Xamaran imid. Marka waa taqaanaa qofka markii duq magaalo loo magacaabo, protocolka uu sameysanayo, waxaa kusoo hareereysmaya tiim fara badan, taleefanadiisa mashquul uu noqonaa. Xamaran imid. Marka odaygii saan ku heli lahaa aan galay. Maalin waxaan ku kulanay xaflad soo dhaweyn loogu sameynaya Xamarweyne. Halkaasaa marka iskula aragnay. Intuu arkay wuxuu yidhi, "Niyow, ma timid?" buu dhacayow. Haa. "Niyow, siyaasad waa jeceshahay," yidhi, "saaxiibo." Waxaan u yidhi, "Adi soo xaroos waa igu dhihin." Haa, waa soo xarooda halla.
Waa joogaa.
Haa, waa joogaa. Teleefonkeyga qorow dheh. Teleefonkiisuu isiiyey. Halkaasaa markaas Hurwaa lagu shaqeynaya. Meesha marka aniga aadi jiray Hurwaagaas si aan usii mutaabaceeyo xilka. Marka waxaa la magacaabayay degmooyinka o dhan isbedel lagu sameynaya. Waa go-aan markaas asiga uu qaatay. Isbedelkaasna wuxuu sameynayay dhalinyarada wax soo baratay in waddankan ay maamulaan, ay dhaqankii horena wax ka bedelaan. Run ahaantii guul weynuna arrintaas uu ka keenay. Bulshada Soomaaliyeedna waa arkeen, xitaa siyaasiyiinta waa arkeen. Wuxuu dadka tusay dadka wax bartay in fursadahan ay heli karaan oo tusay. Laakiin markii hore dadku waxay aaminsanaayeen, war si kasta aad wax u barato, waxaa mar waliba kaa qiimo badan siyaasi iyo oday dhaqameed dad ay wadaan kaa qiimo badan, ayagaan laga horumarsiinaa. Laakiin asiga dhaqankaas wuu bedelay. Mungaab wuxuu ku bedelay dad wax soo bartay. Dadkiina intay wada yaabeen waxay yidhi, waxay dhaheen dad wada jaamiciyiin ah, dhalinyaro ah, wax bartay, maamulka iyo kala dambeyntan yaqaano. Waddankan burbur markuu ku dhacay dadka ma kala dambeyn jirin, sababta waxaa la arki jiray duq magaalo iyo guddoomiye degmo oo isla tirsanayo. Waxa igama qaadi kartid degmada, ma soo geli kartid. Guddoomiye degmo dhahaayo duq magaalo ma soo geli kartid degmadayda. Waa dhacday. Duq magaaladana uu awood u yeelan waayo mararka qaar inuu soo galo ilaa in laga dhexdhexaadiyo. Marka dhaqankii oo dhan uu bedelay, dhalinyartaas ku keenay, wuxuu tusay iftiin siyaasadeed oo ah bulshadan in bulsho la maamuli kara ay yihiin, dhalinyartan ay yihiin dhalinyar wax maamuli kara, waxna qaban karo. Sidaasaa marka guddoomiyaha aniga waqtigii magacaabisteeda dhowr maalmood markaan joogay warqadeedaa soo baxday. Waxaana naqday qofka ugu horeeyey oo burburka kadib degmada Xamarweyne guddoomiye degmo ka naqdaa naqday, sababtoo ah bulshada oo degmadeeda degan, aniga laftirkeyga waxaan u naqday indhaan u naqday.
Masha Allah.
Waxaan indha ugu naqday ma ahayn kuwa ku baraarugsan ama aaminsan marxaladdaas inay guddoomiye degmo reerkaas ay ka naqan karaan.
Oo ciyaalka xaafadda ah.
Hata ciyaalka xaafadda ay ka naqan karaan.
Ciyaal Xamarweyne ah.
Haa, sababo darteed oo ah magaalada waa la isdili jiray, waa la ishandadi jiray, waa la isfaquuqi jiray. Marka qof waliba oo rabo inuu madax kor usoo qaado waalidkaa celin jiray. Qofka hadduu rabo xataa hami uu ku jiro, waalidkaa qaban jiray, "Maya wiilkeyga, maya," u dhihi jiray, "waxaana ha iga gelin siyaasaddan, in lagu dilo ma rabi, guriga i joog, wax cuntid, wax cabtid iyo jiif Ma weyse, maya, iga joog."
Ma weyse.
Sidaasaa marka dhalinyaradii ay ku hari jireen. Aniga marka kaa imaaday, ay arkeen marka inaan guddoomiye noqday, kow waxay u noqotay horta albaabaa u noqday iyo tusaala u noqday. Kadib waxay ku dhiiradeen markay arkeen wiilkii Cabdiqaadir ah oo ciyaalka xaafadda ahaa la joogi jiray, dugsigii iyo iskuulkii la dhigin jiray, oo degmadan maamulaya, degmadan weyn oo si loo maamuli jiray Ilaahay og yahay, hadda wiilkan dhalinyarada ah oo maamulayo, in ayagana ay maamuli karaan haddii aan la dilaynin.
Haddii aan la handadayn oo socdo, ciidan u wato, Gudoomiye ah ay leeyihin.
gudoomiye ah.
Markii dambe waxay ayagana ku dhiiradeen degmadii inay raadiyaan. Waxaa soo baxday degmadii in lagu tartamo oo la dhaho dhalinyaradii inay dhahaan asi keligiis lema ku fadhinaa meesha, anaga xaq ma leeyihin miyaa? Waa inaan anaga degmada helnaa, annagoo jufadaas waa inaan helnaa. Aniga run ahaantii aad aan ugu farxay. Aniga ma ahayn dadka oo dhahaya dadkan awley qaadan waayeen maxay rabaan hadda, maxaa ka heshiinaya. Aniga waxaa farxad ii ahayd mar waliba in dhalinyaradii ay kusoo dhiiradaan oo banaanka ay usoo baxaan, siyaasaddii ay soo doontaan, farxada ii ahayd. Marka waa tan keentay in oo labadii sanaba ama isbeddel siyaasadeed markuu dhacayaba in qof kale oo reerka degmada ka mid ah, dadka deegaanka ka mid ah, in guddoomiye degmada uu soo doonto oo la siiyo.
Waa sii wadi doonaa magacaabistaada. Tan ugu dambeysan ka bilaabeynaa. Xamarweyne ayaa Cabdiqaadiro 30 sano kadib waxaad guddoomiye ciyaal Xamarweyne ah oo xaafadaasi ku dhashay oo dadka degmadaasi u dhashay ku dhashay ayaad guddoomiye u noqotay. Ayadoo laleeyahay waa khatar, waa lagu dilaa, riski maaqaadaha igaarkay managa dhaaftido reerka iyo maxaa caqabado kala kulantay? Soo laguma dhihin maanta maalintaa dhimi rabto ah?
Aniga ma u sheegin horta inaan waxaas aan soo doontay. Wadanka kaa imaaday cid aan u sheegay ma laha. Waa imaaday nin fasax ku yimid oo kale aan iska ahaa. Magacaabisteyda marka walaalkii ila ogaa. Marka la magacaabo kadib aa reerkii ay wada maqleen. Marka mar haddaan galay waa la igu duciyey. Marka waxaa la dhahaa bis Ilaahay kuu fududeeyaa Allah.
Laakiin wadatash haddaa samayn lahayd?
Wadatasha haddaan sameyn lahaa, waxaa laga yaabaa dhinacyo badan in laga soo wici lahaa oo waalidiinta ah oo laga dhihi lahaa ka har waxbarashadaada, meeshaada ku laabo, waxaan dhaaf. Marka waxaan qaatay go'aanaan qaatay. Kadibna waa markii la magacaabana waa lagu faatixiyey, ducada laga maray.
Ereyadan ma noqon kartid guddoomiye riska la kulmaysaa, saameyn ma kugu lahaayeen maskaxiyan? Wax in khatar u bareera ma soo arkaysa?
Aniga waa ogaay in oo riskiga uu badan yahay. Weliba xilliyadaas waa xilliyada ugu qarxahyada baabuurta lagu xero iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta la beegsado ay ahaayeen. Anigoo intaas og, laakiin waxaan go'aan qaatay, maadaama isbeddel dhacayay oo waddankan wax badan iska bedelayay, degmadeydan aan u arkay horena aan ugu hamin jiray, aan u arkay inaan degmadan aan maamuli karo, yacni riski kasto oo halis kasto aan kala kulmi karo, inaan u bareero meeshaas maamulkeeda inaan gacanta ku dhigo, kadibna wixii Ilaahay iga qadaro dadkaas inaan ku maamulo cadaalad, kadibna dadka iga dambeeyana ay ayaga kusoo dhiiradaan. Laakiin maalina ima gelin riskigaas haddaad la kulmayso haddaba ka har.
Ma kugu soo dhicin.
Kuma soo dhicin.
Adoo 2 maalmood kadib imtixaan galayaad go'aan qaadato, wixii Suudana u tagtay, fuulkii iyo kuleelkii iyo rafaadkii, waxaad tiri maskaxdeeda Xamar bay jirtaa. Go'aankaasi haddaad dib u eegto, ma isleedahay wuu qaldanaa, waa ku fududaatay, mase wuxuu ahaa go'aan sax?
Horta waxbarashada jaamacadeed sideedaba waxa waaye digriiga waa. Sideedaba waxbarashada jaamacadeed lagu sheegaya digrii waa. Digriiga haddaa ka qaadato, wixii ka dambeeyo waa khibrad iyo dhamaystir waa. Marka aniga maadaama digriigii oo bachelorka aan ujeeda aan qaatay, tan master ay ahayd, waxaan hubaa mar waliba waxaan hubay in waxbarashada aa usoo laaban karto, waqti kasto aa usoo laaban karto oo ku yahay majaal kuu furan. Laakiin siyaasadda haddii jaaniskan aad beerdaraysid, aadan hadda mar labaad heli karin ama ay adag tahay inaad heshid. Taasaan ugu faa'iidaystay go'aankaas. Go'aan aad aan ugu saxnayo ahay oo meel fiican iyo horumar aan ka gaaray.
Dib ma u dhamaystirtay imtixaankii iyo darajadii digriga waxbarashada?
Wallahi ma kuma laaban, laakiin koorsooyin iyo si kale aan ugu bartay maaha, laakiin masterkii weli ma dhamaystir, laakiin hadda qorshaheeda aan ku jiraa.
Laakiin dhankaasi fursadda ku ahaata siyaasadda, laakiin dhankaasina soo dib u dhac kuguma ahan oo waxbarashadii iyo imtixaankii?
Waa runta laftirkeeda. Xataa waxaan ka leexday takhasuskii oo aan waday awal. Bachelorkayga qaanuun u ahaa, masterkana xiriirka caalamiga aaday. Iyada laftirkeeda jahwareersi waxay ahayd waxbarasho. Laakiin hadda anaa xilliga hadda aan joogo, khibraddii oo cilmiga aan soo bartin waa hayaa, masterka inaan hadda galano aad uu igu fudud yahay diyaarinteeda.
Waya barnaamijkan Cudub Podcast dhowr qof aan ku wareystay, dhinaca kalen dadka ka barayay qofka isagoo mas'uul ah siyaasadda galay inuu ka sheekeeya haddana dhinaca kale noloshiisa. Waxaa kursigaa ku fadhida ka kacayay Wasiir Baafo, runtii aad ugu warramay dhalinyarada, ugu sheekeeyay khibradihiisii waxqabadkii. Waxaan aragnaa qof dhalinyaro ah ama mas'uul ah oo inta xil loo magacaabo noloshiisa sida laba lambar isu xigta isu bedesho. Ninka caadiga ahaa Waxa ugu yar uu bedelo waa telefoonkiis. Waxa ugu weyn kusoo kordhana waa bullet proof iyo staff, inkastoo ammaanka iyo waxyaabo la xiriira ay tahay. Sidee noloshaada dhaqsi isugu bedeshay habeenkii lagu magacaabay ilaa aad guddoomiyaha degmada noqotay? Noo sharax.
Horta waa su-aal fiican waaye oo dadkan oo banaanka jooga isweydiinayaan, sababtoo ah dadka waxay arkayaan qofkii ay ka saayeen oo hadda dhow la joogay markii la magacaabo, kow dhibaatada ay kala kulmaan, taleefonka ma qabanayo ama waa bedelay ama lama helayo. Haddii albaabkiisa uu tago xafiiskiisa waa la celinaa. Si kastoo ninkii saaxiibkiisa ugu dhawaa taleefonka ma qabanayo, xiriirkiisaas ugu waa. Marka maadaama aniga aan toos soo arkay, si aan ugu faa'iiday bulshada, anaa hadda sheegaya. Aniga markii la magacaabay, taleefonkii xilligaas aan watay hal lambar aan qaatay, waxaan intaas ahayn ma haysto. Marka taleefonkaas marka dadka iga soo wici jireen waa yaqaaneen qof madax haddaan lambarka waa la helaaya, dadka way wada helaya taleefonka. Horta waxaan rabaa dadka aan u sheego, mas-uulka aad soo wacaysid taleefonkaaga waa arkaa. Haa, taleefonkaaga ku mar haddaad soo wacdo, u wacdo, u wacdo, waa u jeedaa, ma qabanayo. Muxuu qaban waaya? Su-aal kale waa.
Laakiin ma lagu moogo.
Haa, ma mooga. Haa, masajida aad soo diraysid wuu arkaa, laakiin kuma soo xalinaya, kuma soo jawaab celinaya. Waxaasoo dhan been waaye. Shaqada la leeyahay niyo hebel mashquul waaye, taleefonkan wuu soo dhacaya laakiin ma arkaayo iyo masajida ma ka jawaabi karayo, muxuu ku mashquulsan yahay? Guddoomiye degmaa lagu magacaabay, adige maxaa ku mashquulsan tahay? Ii sheeg, su-aal aan ku weydiina, maxaa ka shaqaysaa horta? Waxaa ka degmaad ka shaqaysaa oo lagu soo magacaabay, bulsho iyo adeeg bixiye aad tahay oo dowladda hoose aad wakiil ugu tahay degmada, maxaa ku mashquuli kartaa? Fiiri, canshuurta adiga ma qaadid oo degmada, dowladda hoose qofay usoo dirsatay. Nadaafadda adiga shaqa kuma lihid, dowladda hoose qofay usoo dirsatay oo wax dhan nadaafadda ahaa jiro. Waxaa jiro ama qandaraas shirkad la siiyaa jirto, canshuurta saasoo kale shirkadaha la siiyey. Shaqaale dowladda hoose u carbisanaa jirto oo canshuurtaas la qaadaya. Haddii laga shaqeyn lahaa servicekii kale, caafimaadkii, waxbarashada, waxay leeyihiin dowladda hoose shaqadooda ay tahay oo la xisaabtamaan. Adiga waxaasoo dhan shaqa kuma lihid. Gudoomiye degma tahay, duq magaalo ma tihid, mana lagaala xisaabtamayo. Oo keliya adiga muhiimadaada iyo dowrkaaga waxaa waaye oo keliya isku xirka iyo bulshadii iyo gobolka iyo siyaasadda degmada iyo madaxtooyadana isku xirta maahane, siyaasad kale iyo wax kale aa ka shaqeynaysa malaha. Mashquul kale aa geli kartid malaha. Waxaa geli kartaa oo keliya inaad siyaasadda oo meelahan hadda Soomaaliya ma kala joogo Xamar, mashquulka waxaa lagu noqda waxaa waa inaad tagto meelaha siyaasadda lagu falanqeeyo iyo meelaha siyaasadda lagu karkariyo. Taas macnaheeda maaha taleefonkaaga inaad qaban karin maaha. Bal fiiri qofka aad danka leedahay. Waxaa dhacdo tusaale ahaan laba qof mas-uulkaan rabaa inay wacaan, midna taleefon hadday isla fadhiisiin, bal fiiri, midna intuu waco uu waco uu waco lagama qabanayo, mid kale laba mar hadduu dhaco wuu qabanaa.
Ayagu isla jooga.
Ayagoo isla joogo. Kan marka wuxuu ogaa dhacdaa, kan wuxuu ogaanaa, mid kale wuxuu ogaanaa in laga qaban waayo, kanna in laga qabanayo. Kan marka dan gaar ah jirto oo looga qabanayo, kanna dan gaar ah ma jirto oo wax weynaada oo laga faa'iidayo oo looga qabanayo ma lahan. Sidaas waa teleefanada. Marka mashquul oo mas-uulka uu mashquulsan yahay darteed uu qaban kayo ma aha. Albaabka wax uu dadka ka celinayo intii loo yimaadane, daruufana waa jiraan oo daruufo amni ah oo albaabka lagu celin karo waa jiraan, laakiin taleefanka marnaba ma keenayso qofka adiga saaxiibkaaga ahaa inaad taleefanka u jawaabi weysay. Waxaa ku filan taleefanka qofka inaad ka qabato, aad la hadasho, dantiisana aad weydiiso, jawaab uu ku qancana aad siiso, intaasaa kugu filan.
Waaya, waxaa jirta xikmad lehaysa: ninka wax wacdinayow, adiga wacdiga iska bilow. Intaad guddoomiyaha ahayd, adiga telefoonka sideed ula tacaamuli jirtay? Ma lagugu dhib qabay mise waxaad ahayd ninka jawaaba?
Aniga dadka yaqaanaa la weydiin karaa, ilaa hadda haddaa i weydiiso aniga waxaa laga yaabaa inaan is amaano, laakiin sida saxda inaan kuu sheego, aniga telefonka waa qaban jiray. Sababta waxaa aaminsanaa haddaad telefonka qabanin, waay aad degmadan mas-uul uga tahay, mas-uuliyad xag Ilaahayna inuu iga saaran yahay, xag bulshana inuu iga saaran yahay. Haddaan telefonkan qabanin, marmar waa laga yaaba inaan mashquulsana. Weliba waxa uu sii daran qof message hadduu isoo raacsiiyo oo uu isii sheegay danta uu isoo wacayo, arrin oo muhiim u ah degmada iyo danta degmada ay tahay, qofka isla markii waa ku celin jiray. Tusaale ahaan haddii uu dhaho meel hebelaya isbaara ligana, meel hebelaya isbaara liganoya, meel hebelaya saas ka dhacay, meel hebelaya isku dagaaloya, wax kasta aan ku jiro ka baxay, telefonka soo qabanaya. Laakiin teleefon caadi iska dhacaya, markaan jaanis u helo waa ku celinaya telefoonka aniga qofka, markaasaan weydiinaya dantiisa.
Degmada Xamarweyne mise waqti intee la egaad guddoomiye ka ahayd, guddoomiye?
Horta xiriir ma jirin. Laba maraan guddoomiye ka noqday, marna 2014-ka, 16-kana waa laga qaaday. Mar kale waxaa lagu soo celiyay.
Meeshaas waa 2 sano oo taqriiban.
Haa, 2 sano oo dhawaan oo hayay. Kadib xilligii Farmaajo uu yimid haddana mar kale kusoo laabtay, oo waxay ahayd 2018-ka dhammaadkeeda ilaa 19-ka, adi sanad oo kale ayadana ii buuxsantay, iyo mar Shingaani ayadana 10 bilood aan guddoomiye ka ahaa. Aad usoo duuduub siyaasadda xilalkaas aan ka hayay waa 3 sano, 3 sano iyo bar meelahaas oo kale.
Taqriiban ku dhawaad 4 sano.
4 sano oo kale.
Waaya, magacaabistaada kadib waxaad ku wareegtay xafiiska. Waxaan sheegnay nolosha inay isbedesho. Maxaa xuquuqaad ah oo qofka guddoomiyaha ah uu helayaa maalinta loo magacaabo xilkan, oo wax go-aan ah uusan ka badsan karin kana yaraysan karin, oo sharci ah, xuquuq uu gobolkan ku leeyahay ah?
Horta guddoomiye degmo markii la magacaaboba xuquuqda waxaa gooyo guddoomiyaha gobolkaa jaangooyo. Ee ma jiro maxaa la dhahaa xuquuq kale oo qoran oo diyaarsan oo grades lagu qaadanayo laleeyahay hebel gradekiis hadduu kow yahay iyo grade laba uu yahay iyo saddex uu yahay, lacagan sidaas ay u kala badan yihiin ama kala yar yihiin, ma jirto. Guddoomiyaha waxaa kula jeclaanayo, wuxuu la jeclaanaya degmooyinka in guddoomiyaha degmada oo la siiyo lacag intaas ah, lacagtii loo qoondeeyo qaadanaa. Ku-xigeenadana lacag sidaas oo kale, xuquuqaadkaasay leeyihiin, waa xuquuq xadidan.
Waa isku mid dhammaan degmooyinka mase way kala badan yihiin guddoomiyaasha?
Degmooyinka waa isku wada mid, mushaarka waa isku wada mid, ku-xigeenada waa isku wada mid, xogayaasha waa isku wada mid, waxyaha waa isku wada mid. Xilligaas waxaa u dheeraa guddoomiyaha degmada in ciidan oo wax loo siiyo, guna loo siiyo iyo shidaal iyo waxyaabahaasa u dheeraa. Marka gadaalahan hadda waa isbedelay sidaa hadda markii dambe aniga haddaan ogaay oo ana laftarkii markii ugu dambeysay aan xilka haayay, staffna lacag waa laga jirtay, wax lama siiyo. Guddoomiyaha degmada mushaar keliya lagu soo koobay. Guddoomiyaha degmada mushaar keliya oo kooban oo aan ka badnayn kirada gurigiisa iyo reerkiisa iyo xafiiskiisa, aan ka badnayn xafiiskiisa hadda aan gaarin ayaa la siiyey. Degmadana sideedaba waxaa mushaar ka qaato councilka degmada. Councilka degmadana waxaa la yidhaahdaa guddoomiyaha, labadiisa ku-xigeen ama saddexda ku-xigeen iyo afarta waaxood iyo guddoomiyaha ururka haweenka iyo ururka dhalinyarada iyo sportiska. Waxaan ahayn degmo oo mushaar laga siiyo aweyso ma jiro. Lacagtan faraha badan aa ujeedid oo dakhliga uu soo xareynayo gobolka, degidda iyo bajaajadan iyo canshuurtan la qaadayo oo dhan, waxaa mushaar laga siiyaa oo degmooyinka markii laga hadlayo waa 11 qof, 12 qof dad la mid ah.
Degmo walba?
Ha, degmo waliba.
Marka 20 degmo la isku dhuftana waa tiro kooban oo la ogyahay.
Tiro
Waay. Soomaalida waxay tidhahdaa nin raga mushaarkiisa lama weydiiyo, waa markay privacy to qof gaar ah, laakiin publica media waxaa la yidhahdaa qofka hadduu shaqo qaran soo aado wax walba waa in la weydiiyaa, inta aan ka ahayn qoyska, caruurta iyo xaaska. Maadaama mushaarkan caanaha iyo dhuxusha iyo cawska iyo qoryaha iyo bajaajta iyo darawaladan laga soo qaado aad qaadanayseen, guddoomiyaha mushaarkiisa waa imisa gobolka Banaadir, marxaladii koowaad iyo tii labaad?
Guddoomiyaha gobolka mase degmada?
Degmooyinka.
Degmooyinka sideedaba waxaa jaangooyey xilliga Mungaab. Lacag waxay qaadan jireen oo 2,000 ka yar, laakiin Mungaab waxaa ka dhigay $2,000 in la qaato mushaar looga dhigo. Ilaa iyo hadda labadaas kun aan socoto.
Marka waa xafiiska, qoyska,
Waa xafiiska, ha, waa mushaarkiisa.
Shaqada.
Ha, asaga u taala ama xafiiskiisa wax ka geliye iyo haddii ka gelin, laakiin mushaar asaga uu shaqaystay, asaga shakhsiyan uu leeyahay waa. Laakiin guddoomiyaha marka asaa wax ku kala maarayo, ama xafiiskiisa wax ku bixiyo ama gurigiisa ha deeqsiiyo, un labadaas kun wax ku maaraya, shidaalkiisa, ciidankiisa, labadaas kun oo isku dayaan wax ku gaarsiiyo, mana ku filna, suurtagalna maaha.
Waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah, xaqaaq uma hayno oo baaritaan inta sameynay kuwii laba ma dhigi karno, laakiin in guddoomiyaha expenses intaas ka badan ay ku baxdo, hoteelo degan yahay, qaarkood bullet proof ay ku socdaan, ciidan fara badan ay wataan, laga yaabo in dabaqyo iyo filooyin ay dhisanayaan, ma dakhli kale oo aan intaas ahayn oo aanan aniga iyo shacabka ogeyn ayaa soo gala guddoomiyaasha? Halkayse ka soo galaan?
Horta aniga tayda markaan ka hadlo, oo maadaama Xamarweyne aan joogay, Xamarweyne dakhli ka badan intaas maba oo mushaar aan ka ahayn oo kusoo gali karto waaba iska yartaa, sababtoo ah meelaha kale waxay wax kasoo galaan haddii degmooyinka dhulalka dhulal hadduu leeyahay oo kale. Xamarweyne dhulkiisa Siyaad Barre oo nool aaba lama mamnuucayba, meel laga bixiya maba lahanba.
Waa lagu kala baxay.
Waa lagu kala baxaa, damanyaalo waaye guri waaba dowladnimada Xamarweynaha ka horeeyay dhismaha Xamarweyne, dowladnimada iyo dhismaha Xamarweyne, dhismaha Xamarweynaha ka horeeyay. Marka meel wax laga bixiyana ma lahayn. Taas waxaan ula jeedaa dhul haddii dakhli kale aa raadin lahayd wax kaa soo galo si gaar ah maba kaa soo geli karaan. Laakiin waa laga yaabaa degmooyinka kale oo fooraha ku yaalo oo fogfog sida Dayniile oo kale, soco Kaxda, waxaa la dhahaa Wadajir iyo Garisbaaley iyo soo laaba, waxaa la dhahaa Yaagshiid iyo Horwaa iyo Kaaraan iyo dhulkaas aa ujeedid. Waxaa laga yaabaa ilaa maalin kasta dhulaa la bixiyaa, dhulkan waxaa laga bixiyaa degmo. Guddoomiyaha meelahaas waxaa laga yaabaa in wax un uu ka helaa laga yaabaa.
Sidee uga helayaa?
Ha, wuxuu uga heli karaa.
Ma wax guddoomiyaha gobolka intuu usoo qori leeyahay dhulkii la bixiya intaasaa ku leedahay?
Maya, ma jirto. Laakiin maadaama degmadiisa laga shaqeynayo dhulka markii la bixiyo, ama tusaale ahaan dadka goofleyda yaqaaniin, waxay rabaan oo kale in loo sharciyeeyo 1000 boos oo kale. Waxaa arkay goofleyda rabaan in loo sharciyeeyo. Marka waxay la dhiilgareynayaan gudoomiyaha degmada. Intay u yimaadaan waxay leeyihiin, waa marmarka qaar, yani inta badan, laakiin waxay soo aadaanba dadka dowladda hoose ay soo aadaan, waxay leeyihiin kunkan boos aan rabaa in loo sharciyeeyo. Gudoomiyaha degmada haddii isfahmaan, intuu soo qaado wuxuu la dhiilgareynaa gobolka, waa loo sharciyeynaa kunkiyaa. Marka waxaa loogu qoondeynaa.
Hadday isfahmaan maxaa ka wadaa?
Hadday isfahmaan macna wixii oo macnaha dabcan sharciyeynta waa lacag. Lacagtaas marka waxaa laga yaabaa gudoomiyaha in dhulkaas qayb ka mid ah wax laga siiyo, oo ayagana isla fahmaan.
Marka ninka guddoomiyaha ka ah Xamarweyne iyo ninka guddoomiyaha ka noqonaya degmo banaanka jirtaa isku mid ma aha.
Isku mid maaha, marnaba isku mid maaha. Waxay isku mid noqon karin. Xamarweyne waxay u dhowdahay degmooyin waxaa jiro oo caloosha oo gobolka ku dhex yaal. Tusaale ahaan Xamarweyne, Shingaani, Cabdicasiis, Boondheere, Xamar Jajab, waa beri meel qayb ka mid qaybta hore. Intaas waxyaabaha laga sameynayo oo dhan waxaa toos ula socdo maamulka gobolka. Dowladda ileen kaa ka dhow yihiin, laakiin weliba dowladda waa kaa ka dhow yihiin oo dowladdaa soo marto oo booqashaa lagu tagaa. Laakiin gudoomiyaha gobolka iyo tiimkiisa waa ku adag tahay mar waliba inay aadaan Bakaaro, waa ku adag tahay inay aadaan mar waliba Hurwaa inay booqdaan, waa ku adag tahay inay Daayniile aadaan, waa ku adag tahay Garisbaaley, Kaxda, Yaaqshiid meelahaas inay aadaan waa ku adag tahay. Marka si unay wax u maamushaan, xataa mararka qaar waxaa dhacdo fasaxyada dhismaha la bixinayo waxaa si sax ah oo ugu dhaqan galay degmooyinka dhow, oo haddii si sharci daraa isku dayid inaad guri aad ku dhisatid, isla markii munishiibiyaa ka hortaagan oo kaa qabanaya. Laakiin degmooyinka banaanka ka yaalo kuwaas waxaa laga yaabaa inay macaamilaan maamulka degmada iyo ayaga inay macaamilaan laga yaabaa, waa ina soo gaarinba dowladda hoose.
Marka awoodtii sharciga aan ahayn oo laisla ogolaa ayaa dadka ama dhaqaalo looga qaataa ama lagu maamulaa.
Mararka qaar ah.
Waya, taasina waxay keentaa inuu ka naaxo qof shaksi ah oo maamul degmo loo dhiibay.
Dabcan.
Sidaasina uu dhaqaalo uga sameeyo.
Waa laga yaabaa.
Mushaarka ma kugu filnaa, ma idinku filnaa 2000 oo qoyska iyo xafiiska iyo markii la 2000 aa qaataan?
Dabcan haddaad xoogaa oo iimaan leedahay oo aad isxakameyn kartid oo daruuftaada iyo dhaqaalaha aa og tahay oo aadan rabin inaad dad kale aa ku dhacdid, 2000 isku dayaysaa inaad si un aa isku xakamaysa, aa isku celceliso.
Waya, siyaasadda.
Laakiin waxay ku kala duwanayaan 2000 markaa qaadanaysid, waxay ku kala duwan tahay guddoomiyaha gobolka hadba saa isugu fiican tihiin way ku xiran tahay. Guddoomiyaha gobolka oo adiga ku keensada, kusoo magacaabay, oo aanan siyaasi ku keenin, adiga uu kaa soo dhiibin, guddoomiyahaas gobolka waxaa laga yaabaa inuu ku fiicnaado, kirada si gaar uu kaaga bixiyo, duruufaadkaaga uu qiimeeyo. Waxyaabahaas dhan waa wax dhici kara waa.
Ma dhici kartaa dhanka kale isla guddoomiye degmo inuu intaas in lamida u roonaado guddoomiyaha oo ka warhayo oo aada ugu dhawaado, uga soo dhawaado guddoomiyaasha kale?
Waa dhici kartaa, haa, waa wax fur waaya, si bani aadam waa isfahmi karaan.
Ma dhacdaa?
Waa dhacdaa, haa, inay isfahmaan oo Oo guddoomiyaal degmo uu ka qiimo badnaado mid kale la arkaa, oo midkan albaabka laga furi waayo, mid kale albaabkiisa mar waliba ilaa guriga xataa uu ku furan yahay oo la qaabilaya mar waliba.
Maxay taa sababta?
Wallahi waxaa laga yaabaa bani aadamka sidiisaba hadda Soomaaliya markii siyaasad laga shaqeynayo, waxay dhahaan dadka dhiilalaa laga shaqeeyaa, oo waxaa laga shaqeeyaa maxaa interest ah labada guddoomiye isku keenayo oo baahiyaheena iswaafajin karo. Guddoomiyaha degmada degmuu joogaa, asaa maamulo. Guddoomiyaha gobolkan waa ka saraya, asaa magacaabo. Waxaa laga yaabaa guddoomiyaha degmada in degmadiisa ay uu yahay degmo furan oo dhul badan leh laga yaabaa. Ninka ogaan karana waa guddoomiyaha degmada, ninka xogta hoose ee dhulkaas ogaan karana asaga waa. Guddoomiyaha gobolkana waa maayarkii oo awoodda u lahaa dhulbixinta dhulkaas, meelahaas wax looga soo baahdo qofkii uu kala tashan lahaa waa guddoomiyaha degmada. Markay isku fiican yihiin marka guddoomiyaha degmada si hagar la'aan ah uu guddoomiyaha ugu sheegaa. Laakiin haddii oo aanan isku fiicnayn guddoomiyaha, dad kale uu ku xiran yahay oo awalba siyaasiyiin ay keensadeen, waxaa laga yaabaa inuusan si sax ah wax uu ugu waramin.
Way maalintii Talyaaniga loo dhiibaya dalkan oo 50-kii Qaramada Midoobey la yidhi xornimo gaarsiiya, ballamo soo qaaday oo ahayd waxbarashada dadka la tababaro, dowladnimo loo diyaariyo. Qodob aan qornayn ma laha heshiiskii Talyaaniga loogu dhiibay koonfurta Soomaaliya. Waxaan tusaale ugu soo qaadanaa habeenkii lagu magacaabay kulanka koowaadee maalintii ugu horreysay guddoomiyaha. Ma jiraan ballamo qoran oo degmada lagu dhiibayo lagu leeyahay 1 ilaa 10 inaa xaqiijisaa lagaa rabaa oo mas-uuliyaddaada ay tahay, Ilaahayna kugula xisaabtamaya, guddoomiyahana kugula xisaabtamaa? Heshiis idinka dhexeeya ma jira oo qoran?
Waxay ahayd heshiis ma ahan, sida dowladda waxay ku shaqeysaa job description, qofka inuu xadidan yahay uu yaqaano shaqada uu ka qabana meesha loo magacaabay. Ma loo sheego, wax qoran ma jiro, laakiin waa loo sheegaa. Sheegitaanka waxaa waaye inuu yidha horta si caadi ah asaa iska fahmayo, laakiin waxaa loo sheegaa, lagu celinaa shaqadiisa inay tahay siyaasadda, shaqadiisa inay tahay arrimaha bulshada inuu ka shaqeeyo, shaqadiisa inay tahay isku xirka siyaasadda degmada iyo madaxtooyada inuu ka shaqeeyo. Sababtoo ah taas markii laga shaqeynayo degmadan, waxaa laga yaabaa dad kale inay ka kaluumaystaan oo mucaarado ah iyo wax ku dhex abuurmaan oo howlo kale activities ay ka qabtaan. Haddii guddoomiyaha degmada tahay, waxaa laga rabaa bulshadaas dadkaas kale uga faa'iideysanayo caqligooda. Adaa waajib waxaa kaa saaran oo siyaasi u ah, madaxweynahan ugu wakiil ah degmada, in aad adiga fikradda iyo ideologiga uu ku shaqeynayo madaxtooyada iyo siyaasadda uu ku shaqeynayo in shacabka adiga mas'uulka aga tahay inaad ka gedid, sidaasna ay dowladda ugu xirnaadaan. Haddii taas aadan ka shaqeynin, dad kale ka faa'iideysanaya. Marka guddoomiyaha degmada wax qoran oo la rabo inuu ka shaqeeyo loo dhiibayo haba yaraatee ma jirto, laakiin si oo caadi ah waxaa loogu sheegaa inuu yahay guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha degmadana oo macnaheeda tahay inuu qabanayo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo arrimaha amniga, saddexda inuu ka shaqeynayo.
Waayahay, sanadihii aad joogtay Xamarweyne maxaad ka qabatay oo lagu xasuusan doonaa?
Su-aal fiican oo dad badan ay weydiinayeen waaye. Aweysow, degmadan waa degma qadiimi ah, horta aad qadiimi u ah weliba. Dadkeedana dad aad u ilbax ah ay yihiin, laakiin ilbaxnimada naftirkeeda markii dambena ay rogtay. Waxay u rogtay dadkii hore dad ilbax ah, dhinac waliba ka ilbax, ganacsiga, siyaasadda, cilmiga, intaba ay waxay ku ahaayeen dad aqoon u leh, ilbaxna ku ahaa. Laakiin hadda isbedelka zamanka, isbedelka dadka, zamanka isma bedelay, isbedelka dadka waxaa dhacday dadkii iyo dagaaladii dhacay, dadkii iyo ilbaxnimadiiba inay isla guuraan, isla guureen. Waxaa deegaankii yimid ilbax kale oo ku cusub deegaanka. Tii hore marka waa la bedelay, tu cusub hadda timid. Marka markaan soo laabto degmada.
Tan waa usoo laaban doontaa, meel fiican baa taabatay. Waan laga warwareegtaa. Xamarweyne waxay ahayd degmo go-an. Xamarweyne keliyana dhihina, degmooyinka xeebta dad gaar ah deganaa lagu yaqaano oo qarni, 2 qarni, 3 qarni, 4 qarni. Zamanka dambe waxaa dhacay isdhexgal oo gabadha reer Xamarweyne kahor laga yaabo sanado 30 sano ka hor in lagu dari jiray wiil adeerkeeda ay alma abti yihiin.
Hadda waxay dhex gashay ama guursaday ama ay ka guursatay dadka kale ku nool Soomaaliya, gobolka Banaadir, gobolada dalka Soomaaliya. Isbeddelkaasi muxuu ku keenay degmada, dhaqankii, ilbaxnimadii iyo taariikhdii?
Horta dagaala markay ka dhacaan, dagaalada wax badan ay bedelaan. Awal reer Xamar Weyne waxay ahaayeen dad aan lasoo dhexgeli jirin, dhaqankooda u gaarka ay lahaayeen. Mana ogoleen in xataa dad kale inay soo dhexgalaan oo laga guursado iyo dhaqankaa diiday. Waxaan taasna waxay keentay inay sidooda gooni ay u go'aan, siyaasaddana ay gooni ka noqdaan, bulshada kalena ay gooni ka noqdaan. Taasaa keenaysa in ay dadkii isdhexgeli waayeen. Laakiin sidoodii waxay ku qabeen marka nabad ku qabeen, dowladnimadii ku qabeen, cilmigooda iyo ganacsigooda iyo wuxuu saasay ku raacanayeen. Laakiin markii dagaalkii uu dhacay kadib waxaa dhacday
isbedel.
Isbedel weynaa dhacay. Dadkii deegaanka ahaa waxay ka carareen dagaalkii, ay ka carareen inta jaanis u heshay. Weliba xooggooda waa baxeen. Sababaan ku kaliftay lafta kuna bixi lahayna waxaa ku kalifay markay arkeen qaarkood gabdhahoodii la kufsanayo, markay arkeen hooyooyinkooda la kufsanayo, markay arkeen waxyaaba qaar aan la sheegi karin markay arkeen ee waddanka isaga carareen. Taasoo dhan waxaa iska keenayso dagaalka waa Ahligaa keenay.
ahliga ah. Kumana koobnaynoo dalkoo dhan saas ahaa, meel walba ka dhacday.
kuma koobnayn, Markaasaa dadkii markay wada baxeen, wadanka dhacaa ka dhacay, boobaa ka dhacay, waan is wada dhacay, hal meel kuma koobneen. Kadib baa marka waa isdhex galay, waa isku wada yimid degmada. Marka anaga dad fiican aan ugu soo aadeen Xamarweyne. Degmooyinka waa la qabanaya, degmooyinka dadaa qad cagaaran u ahaa. Anaga Xamarweyne reerka hadda taqaanid aa qad cagaaran ka dhigteen, dad badanna way ka difaaceen. Yani xaqiiqada oo meesha ka jirta aniga ogaa, sababtoo ah degmadii anaga nagu dhowey Shingaani waxay noqotay degmo burbursan, baaba'san, dagaalada aad u saameeyey. Laakiin Xamarweyne saas uma saameyn. Xamarweyne falsafadeeda iyo xikmadeeda la soo baxday.
Waa soo dhaweysa.
Way soo dhaweysay. Laakiin Shingaani laftirkeeda waxaa dhibaatadaas u keen dadkii dhanaa wada baxay, dadka say u dhan yihiin ayaga dhibaatada ku dhacday, dhibaatada Xamarweyne ku dhacday iyo Shingaani waxaa darnaa dhibaatada Shingaani ku dhacday. Shingaani meel ay uga badbaadeen malahan.
Burburka.
Burburka.
Sababta maxay ahayd Shangaani uga darneed Xamarweyne?
Shingaani meel ganacsi ma ahayn, laakiin Xamarweyne wuxuu ahaa meel ganacsi, dadka ay soo geli jireen, wax ka qaadan jireen. Shingaani waxay ku koobneed meel deegaan ah iyo meel oo xarumo dowladeed, safaarada weliba u badnaayeen, iyo dadkii deegaanka ah. Waxaan u badnaay reero, waxaa u badnaayeen oo cadcadaa u badnaayeen oo aad u qurux badan. Marka dagaalka markuu dhacayna waa lagu soo habsaday. Marka xasuustoodii oo markaas waxaa ku dhacay, dhibaatada ku dhacday, ay ilaa hadda la maqan yihiin, ay la dhisan la'yihiin degmadooda. Laanna dadki waa isweydiiyaan, moogtahay.
Maxaa ku dhacday?
Ha, magaalada dadka waxay dhahaan magaaladan waa dhismaysaa, waay ay u dhismi la'dahay Shingaani dhahaan, ilaa dadkeediina waay usoo laaban la'yihiin. Si kastoo aa wacyigelisid, xasuustooda waxaa ka bixi la wixii shalay ku dhacay, xumaantii lagu sameeyey, wixii ka bixi la. Marka taasaynu imaan la'yihiin. Laakiin Xamarweyne xoogaa yar waa ka duwaneed, sarihii siday u taagan yihiin, wax burburay iyo wax ku dhacay madaafiic iyo malahan. Dadkoodana kulli ma wada bixin. Xamarweyne waxay ku badbaad dadkii waa joogeen xoogaa, inta markaas oo jaanis heshay yaa baxday, inta kalena guryi kastana dadaa lagu dhaafay Xamarweyne. Laakiin Shingaani saas ma ahayn. Shingaani dadkii dhanaa wada baxeen, gurigan qof lagu dhaafinba, maadaama aan qof lagu dhaafay waa lagu habsanaya. Xamarweyne lagu habsanayn, dadaa deganaayeen Xamarweyne. Xamarweyne markii dambe waa dadkii waa la wada yimid, waa isdhexgalay. Isdhexgalkaas marka wuxuu keenay in Xamarweyne laftirkooda ay nabad helaan, nabad ay heleen, dagaaladii wax badan ay ka badbaadaan.
Marka isdhexgalkaasi fursad uu ahaa.
Ha, fursad weyn uu ahaa, Ilaahana u soo diray oo Ilaahana meesha ku ekeysiyey.
Wiilasha reer Xamarweyne naftirkooda bannaanka u soo baxeen.
Markii dambe reer Xamarweyne wiilasha weliba dadka la soo degay Xamarweyne ayaga hadda reer Xamar ay noqdeen, waxay kamid yihiin dadka hadda ayaga hadda fuli ah.
Kuwa yimid.
Kuwa yimid laftirkooda reer Xamarkii la dhaqan noqdeen, isku dhaqan ay yihiin, ayaga hadda fulay ah. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood reer Xamarka inuu ku geysan yahay laga yaabaa hadda reer Xamarka asalka ah oo degmada deganaa inuu ka geysan yahay laga yaabaa.
Waa la saameeyey.
Ah, waa la saameeyaa.
Isdhexgalka faa'iidada kale uu leeyahay waxa weeyaan wiil reer Xamarweyne ah ayaa gobollada dhexe ka guursanayo, Kismaayo ka guursanayo. Dhankaasna fursaday ahayd.
Aad iyo aad, ha. Qaaraa baxeen, ganacsiya waxay ka furteen gobollada dhexe ka furteen, Ayagoo weliba reerka israacayaan oo xaggaas intii lagu soo dhaweeyey oo maqaayada waaweyn ay ka furteen oo ka hirgeliyeen. Marka dadka aaday isku dhex galeen.
Waayahay, Xamarweyne iyo Shangaani ayaad soo maamushay. Waxaa ka hadlaysay waxqabadkii Xamarweyne ee kugu horreeyay aad qabatay maalmihii aad joogtay. Dib u dhiskoo kale maxaan dhihi karnaa Cabdiqaadir iyo maamulkiisa waxbay ka qabteen? Caafimaadka, inkastoo hay-adii wax ka caawinayeen, maxaa dhinacaas ka qabatay, Cabdiqaadir?
Okay, dhankaas markaan usoo laabano, degmada horta waxay lahayd markaan imaanayni horumaraa ka socday. Waxaa jiray qolo la dhahaayo Dan Guud oo Tarsan iyo tiimkiisa ay sameeyeen. Waxayna sameynayeen, waxayna dhisayeen degmooyinka ay dhisayeen. Degmooyinka guud ahaan waa burbursanaa, meydada ku dugnayeen, degmooyinka qubuuray ahaayeen. Hadda Shingaani aa ujeedid sideedaba qubuuro oo laga bixiy waa meydada laga bixiyay xarunta degmada, kadib waa la dhisay. Xamarweyne saas oo kale qayb ka mid ah taasay ahayd.
Dagaalada ehliga ahaa.
Dadka meesha lagu duugayo, maogtahay, dadka meel dheer lama geenaynin, kuwa badda hareeraheeda lagu duugo iyo kuwa degmada lagu dhex duugay saasay wada ahaayeen. Laakiin markii dowladda xoogaa yar ay soo hagaagtay, dhismihii iyo horumarkii aa bilowday, xafiiska lagu shaqeyn lahaa iyo hoolalkii shararka in la dhisay la bilaabay iyo garoomadii lagu ciyaarayay. Marka aniga markaa imaanayay waxaan kusoo gaaray marka hoolkii oo shirarka lagu qabanayay iyo garoonka iyo inaan dhisno. Barbareemka ugu weyn Xamarweyne haysatay xilligaasna wuxuu ahaa xilli roobaadka markii la gaaro, Xamarweyne way leedahay meel biyaha ay ka baxaan, laakiin meelihii dhan waxaa wada xiray ciid iyo dhiiqo iyo qashin, waxaasaa wada xiray. Marka muddadii aan joogay waxaa jirtay hay-ad noo timid oo noo saartay diinnimo oo bam weyn oo bamkaasina geenaya biyihiis degedda raacsiinaya. Marka bamkaasa meesha saartay aadaan loogu shaqeeyay runtii. Biyaha Xamarweyne waxaa kusoo dhaco dhowr degmo biyahooda kusoo dhaco oo daris la ah, god weyn ah ku yaalo, dowladdii horaaba ugu talagashay. Kadibna waxaa loogu talagalay biyaha in laga bixiyo oo bamkaas intuu riixo degedda uu ka saaro. Bamkaas ilaa hadda waa ku jiraa, waa shaqeeyaa. Gudoomiyaalkeeda iga dambeeyeen, ayagana wax badan ay dhamaystireen. Taas waa dhanka oo biyaha. Dhanka horumarka laamiyada oo kale, waa hadda Soomaaliya qof kastoo yimaado laamiga interlog uga sheekeeyaa. Laamiga maxaa ka qabatay? Aniga waxaan isla fiirinay markaas laamiga mara Xamarweyne ee Via Roma ilaa iyo Marwaas iyo eridas ilaa iyo xarunta gobolka, iyo laamiga waxaa aad u jabnaay wadada marto isgoyska Via Roma ilaa Shaneema Africa ilaa iyo Shabeelle, oo baabuurta waaweyn ay ku guddoomi jireen, dhowr mar ay ku guddoomeen. Gudoomiyaha gobolka markaas Cumar Finish uu ahaa. Markaan wada tashanay labada baahi, midda daran markaan fiirinay, waxaan aragnay in uu baahi badan yahay wadadan ka baxda Shabeelle ilaa iyo soo gasha wadada Martiin. Wadadaasaan horta ka shaqeynay inaan laamiga aan saarno, maadaama baabuurtii iyo halka wadda keliya ilaa iyo hadda oo dadka ay maraan ay tahay. Iyo waxaan ka shaqeynay wadadan kale oo Martiini ama xabsiga dhexe ka yimaado ilaa iyo xarunta, waxay martaa maxkamadda ilaa iyo kawaanka malayga ilaa xarunta gobolka, ayada laamigaas inaan saarno. Aniga xilligii ay suurta gashay. Tan ugu muhiimsanaa dhibneed marka oo ahayd oo dadka ilaa hadda ay ka sheekeeyaan wadada Via Roma, waay ilaa hadda loo saari laayahay. Marka qaarkood dadku waxay ugu eedeeyaan adigaa niyo ka gaabisay, adigaa waxyaabahaas ah ka hubaysay. Ani waxaan ugu jawaabaa markay i weydiiyaan, aniga waxaa gadaasheeda iga dambeeyey afar guddoomiye. Waxaa iga dambeeyey Saciid Camuudi, waxaa iga dambeeyey Daahir wiil la yiraahdo, waxaa iga dambeeyey guddoomiye Cumar Shariif Jeeg, waxaa iga dambeeyey Cabduqaadir mid la yiraahdo, waxaa iga dambeeyey guddoomiye hadda joogo. Shan guddoomiye iga dambeeyeen wadada Via Roma sideeda waa. Cabduqaadir maa gaabiyey?
Mise guddoomiyaasha kale?
Mise guddoomiyaashaa gaabiyey, mise wax kalaa jiro? Aan laftirkii baa isweydiinaya waayo adiga. Marka aniga waa u baahnaa mar walba markii la ii bedelo isbedelka horta inaan arko cilladda adiga miyaa mise cilladda meel kale ka jirtaa. Waa ogaa cilladda in meel kale ka jirto, laakiin dadka waxaa aniga muhiim ah inay fahmaan in cilladda aniga aan ahayn, sababtoo ah meel hadda aan ka maqanahay 5 sano shaksiyan, meel hadda aan ugu maqanahay oo aanan maamulin oo laamiga sidiis u yahay, iyo intaas guddoomiye oo shan guddoomiye soo mareen, laamiga sidii aan uga tagay u yahay, Waxaa soo baxayso dadka ka jawaabaya. Okay, maxaa ka qabatay marka? Maxaa ugu dadaali weyse? Waa waxaan kala hadlay laamigaasi Yuusuf Madaale, Sheekh Yuusuf Madaale aan kala hadlay. Maanta waa imaqlaa podcastkan, wuu daabanaa, markhaatiyuu ka yahay. Waa kala hadlay, weliba degmadaan keenay, bulshadu la hadlay. Wuxuu yidhi dadka ha dhistaan u dhahay. Waxaan kala hadlay Injineer Yariisow aan kala hadlay, Ilaah u naxariiste. Waxaan kala hadlay Cumar Finish aan kala hadlay. Nin kasta aan kala hadlayna waa dulkeenay. Saddexdaas aniga aan kusoo gaartay, la soo shaqeeyey, intooda waa kala wada hadlay. Mungaab markii asiga bilow u ahay oo markaas laami kale ku mashquulsanaa, asaaba laami in la dhisaba asaaba markaas dadka bilaawyo ka mid ahay. Marka intoodii si un ay waxay u dhihi jireen, maxaa la dhahaa, dadka deegaanka ah lacagta ha bixiyaan. Hadda dadku way isweydiiyaan, waxay leeyihiin dadkan may bixiyaan? Dadka ayagaa dhistee, dowladda ma dhistee. Laamiyada dadka lacag laga qaadaa ee maamulada oo soo mara meeshaan ayagaa daciif ah, dadkooda wax ka qaadi karin. Aniga bulshada dhowr mar la fadhiistay, labadii marba aan meesha kusoo laabtay waa la fadhiistay. Waxyaabaha iyo xujooyinka ay soo hordhigayeen waxaa ka mid ahaa: anaga ma diidani laamiga inaan dhisno oo aan kula dhisno, laakiin waxay dhaheen, gudoomiye, waxaan kaa rabnaa Xamarweyne iyadoo kooban oo 1 mitir iyo wax yar iyadoo dhan oo ay tahay, jidadkii naga xiran. Sababtoo ah jidka waxaa laga xiray waddadii maxkamadda gelaysay oo waa laga xiray waddada, waxaa laga xiray suuqii oo Marwaas markii sii laabta biraa lagu xiray, saldhigga dhankiis biraa lagu xiray, moolalkii biraa ku wada xiran. Xamarweyne meel u banaan waa aad u yareed. Marka sidee waxay dhaheen laami ina loo saaro meel ay bire ku xiran yihiin, biraha naga qaad.
Maxaan ka faa'iideynaa?
Maxaa ka faa'iidayaa? Ganacsiga inuu iga xirnaado ee wax la ii saaro. Kow, waxay kaloo dhahayeen laba canshuurahna laga qaada, Cabdiqaadir. Canshuur kastoo dowladda ay soo rogto Xamarweyne lagu bilaabaa. Canshuurta ha badnaato ha yaraato, lacag laguma baaqato, waa la bixiyaa. Lacagteena intee lagu sheegaa? Maxaa waxna loogu qaban laaya? Su-aalahaas iyo su-aalo la mid ah markay isoo bandhigaan waa laabanayay. Waxaan ku laabanayay maamulka iga sarreeyaan ku laabanayay, anigoo dhahaayo oo saas oo kale ula murmaayo bulshada, sababtoo ah bulshada matalaa aniga, codkooda waanaan soo qaadaa, laanna aniga awoodeyda ma ahan degmada inaan dhiso, sababtoo ah canshuurta qofka toos ugu dhacaysa aniga guddoomiyaha degmada ma ahan, guddoomiyaha gobolka waa, ama as inaan kala hadlo waa asaan la dhiilgariyey. Marka dadkaas aan la soo shaqeeyey aan la dhiilgariyey. Marka markii ugu dambeysay hadda waxaa ugu dambeeyey oo Madaale mar labaad kusoo laabtay degmada, gobolka kusoo laabtay, warka waa hayaa. Marka asaa lagala hadlay gobol degmaduu yimid, xaflad weyn uu ka sheegay in oo qaybna asa uu bixinayo, qaybna degmada inay bixiso. Ma aqaan meel ugu dambeysay. Ilaa sidaasay u taagan tahay. Marka aniga hadda markii aan bajaajka raaco oo kale oo meesha aan marayo, waddada clarificationkeeda aad u xun yahay, bajaajleyda aad u neceb yihiin. Waxay leeyihiin waddadan keliya maxay tahay niyo oo saan u jaban, waddooyin aan la marin fooraha magaalada la dhisoyaye, tani oo ku taalo guddoomiyaha gobolka xafiiskiisa daris la ah maxaa loo dhisi leeyahay? Wallaahi billahi mararka qaar qaab aan ugu jawaabo waa waayaa wallahi. Wax sababto ah waa su-aal macquul ah, waa guddoomiyihii gobolka xafiiskiisa darisuu leeyahay, laamiga waa gadaashiisa, way burbursan tahay. Markaasaa waxaa laga shaqeynaya laami waxaa la dhisaa fooraha magaalada ah, meel heblaaya la aada. Mararka qaarkood waxaa jiro mashaariic oo laamiyada lagu dhisayo oo yimaado. Mashaariicdaas marka awoodo siyaasadeed aa lagu leexiyaa, waxaa lagu dhisaa marka degmooyinkaas loo geeyaa. Degmada marka ma haysato awoodo siyaasadeed oo difaaco oo laamigaasi iyo horumarkeeda looga shaqeeyana, degmada ma lahan. Dayacaas saasaa u sababa. Laakiin hadda warkii ugu dambeeya hadda aan maqlaayay, waxaa jira mashruuc soo socday oo Nagaad la yiraahdo. Waa dhowr degmaa loogu talagalay in laamiya la saaro oo 7 degmo oo kale ah. Waa lasoo bilaabay hadda, waxaa laga bilaabay Shibis, Shingaani ay ka socotaa, Xamarweyn inay ku xigtaa la sheegay. Ayada laftarkeeda waxaa la dhagax dhigay laamigaas in la saarayo oo barnaamijkan mashruuca Nagaad. Waxaa Madaale oo joogo xaflad waxaa lagu qabtay wadadan dhabarka dambe ee Fish Square, boor weynaa la keenay in la dhisaayo laamiga noociisa, shirkadda dhisayso ilaa iyo hadda oo Madaale waa baxa.
Amiiraa baxay, Mungaabaa yimid, laamiga sidiisa waa la marisay. Daraad hadda odayaasha dhaqanka shiray qabteen oo hadda tviyada ka hadlayeen oo ay dhahayeen: "War canshuuraa bixina, degmadina hana loo dhiso. Anaga haddii meel kasta laga faquuqay, degmadana laamiga in laga dhisa mala faquuqay?" Ayagoo dhahayaan arkay. Xaqay u leeyihiin inay canshuurtaada ay weydiiyaan, xaqay u leeyihiin in canshuurtooda wax looga dhiso.
Si kooban sharaxaadada waxaa ku jirta qofka canshuurta dhiibay ee degmadiisa guddoomiye uu joogo, wadooyinka la dhisaya interlog la saaraya inaysan waajib ku ahayn, maadaama canshuur laga qaado oo aan la weydiin karin lacag kale. Saas ka muuqata sharaxaadda, saas miyaa?
Maya, horta qofka biniaadanka mogta muwaadinka sidiisaba waxaa jira waxyaaba xuquuq lagu leeyahay, xuquuqda lagu leeyahay iyo waajibaad saaranaa jiro. Waxaa xuquuq loogu leeyahay canshuurta oo gobolka inuu bixiyo ama canshuurta guud ahaanba wasaaradda maaliyadda iyo gobolka, wax kasta oo canshuur ah oo ku waajibtay inuu bixiyo. Asigana wuxuu waxa uu leeyahay, xaq uu leeyahay, dowladdan oo waajib ay ka saaran tahay canshuurta in wax ugu qabato. Waa waxyaabaha mas'alada hadda culummada ay dhahayaan canshuurta xaaraan waa iyo ma ahan. Masaladaas khilaafkeeda waxyaabaha uu ka yimaada waxaa ka mid ah xaaraan gooruu noqdaa, goorna xalaaluu noqdaa, sax uu noqdaa. Goorta xaaraan ay noqonayso goormee waaye? Markii canshuur intii laga qaado wax loogu qaban waaye, canshuurtaas dowladda xaaraanay ku noqonay. Laakiin haddii canshuur dadka laga qaadayo, culamada waxay dhahaan canshuur dadka laga qaadayo haddii loogu shaqeynayo amniga loogu sugayo, horumarin loogu sameeyo sida caafimaadka, waxbarashada iyo horumarka degmada, laamiyadaas la dhisayo oo kale, lacagtaas sax way leeyihiin. Dadkan canshuur waa laga qaadaa. Laamiyada hadda aa u jeedid magaalada ka dhismaayo intooda badan inta aan ogahay bulshada laga soo aruuriyaa oo degmooyinka laga soo qaadaa. Nin kasto adiga deganta degmaa degantahay waa lagu soo garaaca: guriga ayaa iskale, hebelaa iskale, $5,000 bixiyaa laleeyahay, adiga laamigaa saaran tahay. Hebeloo kale $10,000 bixi, laamigaa saaran tahay. Qofkaas kama hadli karo warniyo canshuuraan bixiya aniga 10,000 iguma waajibtay 5,000 wax waa ogolahaya, laakiin waajibkaas shanta ay saaris iga daa ma jirto, ma dhihi karto. Isla markii saldhigaa lagu geenaa. Waxaa kuwaas laamiga saaran yihiin waxay haystaanba. Waxaa ka daran dadka jiingadaha ku jiro oo magaalada banaankeeda degan oo la rabo ama bacweynaha degan, laamiga marka la dhisaayo inta loo tago ama interlock la sameynayo inta loo tago la yiraahdo waxaa lagu saaray, waxaa kuu soo aaday adiga $500, mid $800, mid la leeyahay $300. Ilaahay xaalkiisna uu ogyahay, biilka in lasoo biilaa laga yaabaa lacag isan ku filneen. Maxaa lagu qasbaa marka? Waa la xiraa qofkaas, saldhigaa la geynaa. Wax haddaan iska dhahaya ma ahan, waa la ogyahay, qof kastoo degmo deganaa og, waa la xiraa qofkaasi. Soomaalidana waa ogtahay, waxay aad u neceb yihiin in la xiro. Maanta lacag inuu soo dhaco meel kasta uu ka keeno iyo in la xiro neceb yahay. Mar haddii saldhigaas la geeyo la xiro, wax kasta waa ogolaana. Yaa lasoo wadaa haddana? Waxaa laga soo xiraa islaanta guriga joogtaa lasoo xiraa. Ragga xataa maaha, rag waaba tegaya. Islaanta iyo cunugii oo iswataan aa saldhiga la geenaa. Islaantii kusoo wicayso, saldhigan ku xirana. Maxaa lagu xiray? Laamigaa la dhisaa, interloga la saaraya, $1,000 soo tuuraa la lahaa ama $800 keen. Warsee waxa u jiraa meeshaa tegey waa lagu xiraa, adigan lacagtaas bixi ama xirantahay. Su-aal kale ma lahan. Sax, waxa lagu qabanaayo waa horumarka degmada iyo bilicdeeda waa, laakiin xooggaas muwaadinka adiga kuma lihid. Muwaadinka xooggan waxa ugu qaadid kuma lihid, waxaa ku leedahay canshuurtaad ku leedahay ka qaadid. Wixii kale waa sadaqa oo min asadaqaad ka mid ah. Waa walaalow, waddadan aan dhisaynaa wax ku darso, waxaasaa kugu soo aadi, isku aadi, kadibna dowladda ha dhamaystirto.
Way reer Xamaruuni markaa la kulantay waxay ku yidhahdeen: "Walaalo, anaga canshuuraa bixinaa, wax kale hana saarin." Fariintiyaa qaaday, guddoomiyaha u geyso gobolka. Muxuu ku yidhi?
Fariinta guddoomiyaha markii aan intaan gaarin, aniga waxyaabo kale aan fiirin jiray aa jiro oo dadka deegaanka ah. Waxaan ogaa guri kastoo Xamarweyne ku yaalo iyo ganacsigiisaba ijaar ay ka qaadanayeen, waxay masruufanayeen. Marka ijaarka ka soo galo gurigaas waxaa lagu masruufayay reerka guriga degan oo dhan aa lagu masruufayay. Dibadda dadaa jiro, laakiin dibadda dadka jiro waxay dhahayeen: "Annaga lacagta aan kuleenahay gurigan dhaxalka ah idinkaa idin siina, masruufka dhigta, wax kale hana soo weydiinina." Marka lacagta kasoo gasha bishiya biil ka dhiganayeen, intaasoo ii sheegayeen. Biilkaas marka lagama go'do, Cabdiqaadir, waxay dhaheen waxaan ka goynaa oo keliya canshuurta wasaaradda maaliyadda qaado qaybaheeda kala duwan, iyo waxaan ka goynaa tan dowladda hoose. Tan kale lama qabato, Cabdiqaadir. 5,000 iyo 6,000 laami lagu dhisaayo nama qabato. Aniga waxaan ku laabanaya gobolka. Marka guddoomiyaha gobolka markaan ku laabto, wuxuu dhahay: "Dadkan Niyo degmooyinka wax kuu sheegaa, degmooyinkan kale dadkeeda waa dhisooyine, maxay kaga duwan yihiin Xamarweyne? Marka qaarna waxaa is leedahay su-aal macquul ah markii lasoo barbardhigo, sababtoo ah degmo kale lacag laga qaadayo oo dhiiboyin, degmadan inay oo adiga aad la timaadid dadkan nooc marmarsiya ah u samaysid sax maaha aluu leeyahay. Aniga marka marmarsiya waxaan ugu sameynayay, tusaalahaan maanta haddaan awood u adeegso, macnaheeda ugu dambeyn waxaa waa dadkan awood u adeegso, lacagta xoog uga qaad, saldhiga geey, adi ayagana iska hor imaada, berina xilkaan kaa qaada, markaan kaa qaadane ayaga iyo idinka is arka.
Say uga badbaadda arrintaas?
Marka dadka wogta haddaa ku khasabtid waa qarxayaan. Adigana meeshaan dowladnimo waa dowladnimada hadda halkan ka jirto, xilka laguu dhiibay maalinta lagaa qaaday meel kale hataa laguma wareejinaya. Laakiin dowladnimo waxay ahayd meesha lagaa qaaday meel kale lagu wareejiyo, laakiin dowladnimada inaadan ka bixin. Haddaa ka bixis lagaa saarayan in dembi lagaaga saaro, adoo galsho dembi markaa geshid kadib in lagaa saaro. Laakiin ma ahan qofaa iskaanacaayo xilku kaa qaadaa, qofaa kusoo jeclaanayo xilku ku magacaabaa. Marka adoo og intaas waa inaa marka qiimaysaa caqliga ah adoo dadkaaga u turaayo oo aadan adigan laftirkaaga ee daciiftinimo muujinaynin, dadka inaan u sharaxo degmadan ay horumarkeeda ka shaqeeyaan. Sida ay sheegtayna gurigana biilka ka soo galo iyo waxaas ay masruuftaan, in aniga waxaan rabay isku dhafo, gudoomiyaha gobolka wax ku darsado. Marka Ma suurtagelin, ma suurtagelin.
Ma suurto gasha taas?
Kuwa iga dambeeyna uma suurtagelin, anna ima suurtagelin, kuwa iga dambeeyna uma suurtagelin.
Marka yaa weyse labadaas adiga? Ma shacabkaa weysay mise maamulkaa weysay? Ilaan iskuma wadan kartid labada.
Maamulka aan waayey, runta markii la tago maamulka aan waayey. Shacabka waxaa ogolaayeen, maamulka wax ka waayey.
Guddoomiyaha degmadiisa lacagta iyo qarashka iyo awaamirta si toosa u fulinaya iyo adiga isku si albaabka laydinkagama furaynin?
Guud ahaan
Xafiiska guddoomiyaha gobolka.
Guud ahaan horta Aweys waxaa jirto gudoomiyaha gobolka xafiiskiisa waa su-aal, gudoomiyaha degmooyinka o dhan ma wada furan yahay inay galaan mise gudoomiyaalaa jiro oo laga celiyo? Waxaa jiro dadku waa la yaabaya, waxay leeyihiin banaanka markii qofka uu ka joogo maamulka wax kalaa u sawiran. Dada waxaa arkaysaa markaa maamulka aa ku jirta kuleeyihiin, niyow gudoomiyaha gobolka noo geeya, adiga gudoomiyaha degmaha tahay waad noo geyn kartaa. Ma u geyn kartid, beentaada waa. Haddii ku-xigeen aad taxto ma geyn kartid.
Sabab?
Gudoomiyaha ku dhahay waxay uu keenaya kuleeyahay adaa matashid dadkan, adila hadal baahidooda, aniga ma mateli karin baahidooda haddaa kusoo gudbiyana adiga wax kama qaban kartid. Waxaa fiican marka ayaga iyo adigana is aragtiin, adigana toos uu sheegtid waxa aniga sheegaysid. Maya, maya kule.
Waxay ka soo tag dad kale, guddoomiyaasha degmooyinka xafiiska guddoomiyaha gobolka ma wada furan yahay? Waqti walba ma heli karaan?
Niyo aniga inta aan ogahay oo ilaa iyo hadda oo dhaqanka socda waxaa ka mid ah guddoomiyaasha dhammaantooda si cadaalad ah uguma wada furna xafiiska guddoomiyaha gobolka. Sabab haddaa dhahdeedna ku sababeynaa. Inta anigaan arkay. Cillad waxaa jirta horta oo guddoomiyaashii gobolka soo maray oo ka haysato hab maamulka xafiiskooda aad uu qaldan yahay. Midna ogow, dadka u magacaaban xafiiska guddoomiyaha gobolka magac ahaanay u jiraan maahane awood ahaan uma jiraan. Magac ahaanay u jiraan laakiin awood ahaan uma jiraan. Tusaale ahaan guddoomiyaha gobolka wuxuu magacaabanaya agaasimu, magacaabanaya agaasimaha xafiiska duqa aa lagu leeyahay, protocolka xafiiska hebel aa lagu leeyahay. Magac ahaanay u jiraan. Sometimes waxaa laga yaabaa inuusan awoodin xataa albaabka guddoomiyaha gobolka inuu geliyo. Waxa rabta ahaa guddoomiyaha gobolka albaabkaas wuxuu ka daystaa qofka asaga u rabo. Guddoomiyaha degmada taleefanka inta badan lagama qabto. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyihiis degmada taleefanka inta badan kama qabto. Marka isaga uu rabana asaa wacdo, guddoomiyaha gobolka wacdo. Weliba asi ma wacanaye, waxaa wacaayo kuwa asiga la joogo protocolkiisa waca oo guddoomiyaha gobolka kor way leeyihiin. Arrin fiicanna ma ahan, arrin oo maamulka ku fiicanna maahan, sababtoo ah guddoomiyaha degmada iyo adiga guddoomiyaha gobolka waxa idinka dhexeeyo waa shaqo, idinkama dhexeeyo maxaa la dhahaa markaad uu ku yimaado kuma weydiisanayo dhul, kuma weydiisanayo arrimo siyaasadeed u gaara asiga, kuma weydiisanayo dhaqaale asiga u gaara, kuma weydiisanayo.
Shaqo.
Shaqo uu ku imaanayo, wuxuu ku leeyahay, niyow aniga cilad iga weyn iyo shaqo iga weyn timid iga tambadisay, guddoomiyow, arrintaanaan rabaa inaa ila furdaamisid, ila geshid. Laakiin haddii guddoomiyaha degmada albaabkan aad ka ceshitid, siyaasi oo ay is leedahay qaarkood, waxaan arkay guddoomiyaasha gobolka waxay albaabka soo daynayaan guddoomiyaha gobolka intuu degmada intuu ka celiya albaabka, uu albaabkiisa wuxuu ka daynaa tiktoker, youtuber uu ka daynaa Oo dhammaanta waxaan soo booqday uu leeyahay guddoomiyaha gobolka xafiiskiisa, wuxuu soo gelinayaa sawirkiisa, guddoomiyuhu waa amaana, xogaagiisa loo laabaa. Qofkaasaa kaa qiimo badan markaad guddoomiyaha degmada tahay.
Banaankan ayaa fadhiya.
Mararka qaar Banaankan guddoomiyaha degmada fadhiya. Arrin xaqiiqa ee dhacda waa sababtoo ah labo, waxaa kaloo jiri karto tiktoker ama mid Facebook wax kusoo qoro, boostiyo soo dhigo, oo laakiin hadalladiisa kulul oo maamulka taabanayo, waa lala soo xiriiraa. Waxaa soo wacaya mararka qaar guddoomiyaha gobolka toos soo wacaya, mararka qaar waxaa soo wacayo ragga u qaabilsan saxaafadda: "Warniyow, boostigan ka saar. Maxaa rabtaa saxaabo arrintan? Guddoomiyaha gobolka waa is arkaysiin, anaa kuu geynayo, waa kula hadashiinaa." Marniyo ma ii gey kartid. Anaa horta anaa kula hadashiinaa, taleefonka inta wuxuu la hadashiinaa guddoomiyaha gobolka kula hadashiinaa.
Ma dhacday?
Ha, waa dhacday, waa dhacday. Guddoomiyaha gobolka kala hadashiiyo iniyo ii imaaw, maraa lii kaa keenaa uu leeyahay, waana loo geynaa, bunkiisaa la duwaa, maalintaasaa ugu dambeysaasna in wax soo qoro post. Qaarkoodna waaba la meeleeyaa si aysanba bil kasta oo waxna oo dhibaato ugu naqanin. Waa la meeleeyaa, lacagaa meel loo saaraa, meeleen oo magacaabis maahan, lacagaa meel loo saaraa. Marka
Shaqadii guddoomiyaha degmadii dishay arrintaas.
Shaqada guddoomiyaha degmada dishay. Guddoomiyaha marka saas ay tahay, guddoomiyaha degmada waxaa jiro oo albaabka u furan, cagsi oo albaabka u furan ilaa albaabka gurigaa furan, waa u furan albaabka guddoomiyaha gobolka gurigiisa, xataa inay imaan karaan, ay soo wici karaan. Waa u furan, waa arrimo gaara ayada.
Waayahay, adoo arday ah imtixaanka ka soo tagtay, siyaasadaa raadisay, guddoomiye degmaa noqotay, kow guddoomiye ku-xigeenaa raadisay gobolka, degmaada aad ku faataxaysato lagu magacaabo Xamarweyne, Shangaaniyaa kugu xigtay. Waxaa kuu bilaabatay maalmihii guddoomiyenimada, protocol iyo staff iyo Cabdiqaadirka caadiga ahaa waad ka baxday, waxaad noqotay guddoomiye, magacaasaa kuu raacay magacaaga caadiga ahaa. Haddana noloshii way isbedeshay, shaqadii waa lagaa qaaday mise adaa ka tegay xilka guddoomiyaha?
Qofka taga ma jiraba shaqada oo laga qaadaa. Qof shaqa ka tagaa Soomaaliya hadda joogo shaqada isaga tegay aad u yarta, boqolkii nus waa weliba.
Hanaanka see lasaga qaadaa shaqada?
Ha.
See lasaga qaadaa shaqada?
Shaqada waxaa la isaga qaadaa misow horta cadaadis siyaasadeed. Mid waa cadaadis siyaasadeed oo xildhibaanka uu soo saarayo gobolka ilaa madaxweynaha uu soo saarayo. Marka cadaadis badan markii lagu soo saaro oo madaxweynaha uu weliba oo marka qaar loo handadayo oo siyaasiyiinta u handadayaan xildhibaanada, aniga wax kuguma haystuu leeyahay, wasiirna maadan isiinin, waxna ima siinin, halkaas degmaan rabaa aniga, wax kale kaama rabo, halkii degma igu dhegantahay. Marka qofkaas joogo muxuu yahay? Qofka joogo yaa keensaday? Ka qaad, ani isii. Cadaadiskaas markuu ka bato, madaxweynahan waxyaabo badan, culeysyo badan ha saaran, wuu ku xalinaa. Marka qofkan xildhibaankan wuxuu leeyahay culeyskiisa halkan asigana iskaga xali. Sidaasaa marka xildhibaankaas qof keensanayo marka waxaa laga qaadaa qofka markaas joogay. Sababta looga qaadaya, dami ma gelin, ma shaqeyn weynin, daciif maahan, siyaasadaa looga qaada. Ma dhicin ilaa iyo hadda qof looga qaaday dembi uu galay darteeda xilka looga qaaday guddoomiye degmo. Naadir waa inuu dhaca qofka siyaasadaa looga qaadaya. Labo, waxaa kaloo looga qaadaa guddoomiyaha gobolka iska hor imaadeen oo kale. Yani hadallo waxaa jira guddoomiyaal oo degmo hadaladooda oo aad u kulul oo direct ah oo baahida degmadiisa ka jirto toos guddoomiyaha gobolka shirka ugu sheegayo, toos ugu sheegayo maamul xumada ka jirto, xaqiiqda uu ka hadlaayo. Wuxuu ka hadlaa degmooyinka kale, guddoomiyaasha kale waxyaabahii rabeen oo qarsanaya inay sheegaan, asaa u hadlaayo, usha asaga ku dhacaya. Marka dekreetadiisaa soo bixayso, ninkan waaba hadal adag yahay, aniga warkayga maba qaatee, muxuu irsiila joogaa? Horta qof fiican oo hadalkii qaadanaya oo aan hadal adkayn meesha keensanaya, idan waa la isaga qaadaa. Asbaabtay ka mid tahay. Waxaa kaloo laga yaabaa dad saaxiibo la ah guddoomiyaha oo aada u weyn ama ganacsata ah laftirkooda leh qof ay wataan, waa laga yaabaa in meelahaas ay soo maraan. Horta guddoomiyaha degmada ugu hoosadiisaba waa qiimaa loo yeelay, waana leeyahay madaxweynaha looga soo dhacaa. Guddoomiye degmo madaxweyne aan ogeyn ama lagala tashanin in lasoo magacaabo yarta. Guddoomiyaha gobolka markuu rabo inuu wax soo magacaabo, madaxweynaha hor socodsiiya.
Xildhibaanka muxuu ka faa'iidayaa in qof kursi uu ka rito degmo qof kale uu keensado?
Waxyaabaha aniga aan isdhahayo uu ka faa'iidayo waxaa ka mid ah horta matalaadda. Matalaad, maadaama asiga reerkii uu matalo, degmadaasna reerkaas ay gacanta ku hayaan, wuxuu isleeyahay marka adi noqo gudoomi maxaa la xildhibaanka Degmadan geystay qof asaga wato oo qofka uu keensana waxaa ka mid ah qof asiga lasoo campaign gareeyey oo wax kale uusan u haynin, laakiin degmada uu soo ballan qaadaa laga yaabaa degmadaas inuu ka faa'iidayo. Wax kale hadda oo weyn oo ka faa'iidayaan hadda ay xadidan.
Magacaabistaada waxaa uga soo tagtay imtixaan inaad guddoomiye noqoto, weliba adoo Suudaan jooga. Saa guddoomiyaha u aragtana xafladaad isku qaabisheen. Markaa ka tegaysay, see kugu macsalaameeyey, see warqadda kugu soo gaartay, see ku wareejisay shaqada?
Horta guddoomiyaha gobolka aad ugu faraxsanaa horta inuu degmada Xamarweyne iyo magacaabo. Asagana wuxuu qabay inuu ku helayo credit ah in degmadii Xamarweyne oo reerka ka soo jeeday markii ugu horreysay loo magacaabayo oo asagana uu keenayo. Arrintaas wax weyn ay agtiisa ka ahayd, weliba qof uu yaqaano inuu keensado.
Wiil ciyaal Xamarweyne ah.
Wiil ciyaal Xamarweyne ah oo asagana is yaqaaniin, amarkiisana qaadanayo, kana dambeeyo inuu meesha keensanayo. Marka aad ugu faraxsanaa asiga maalintaas uu magacaabaya saxaafadda si fiican uu u geliyey arrintaas. Weliba aad loogu mahadceliyey oo dad badan intay u yimaadeen oo weliba Xamarka aan ahayn, dadka kale, Soomaalida kale ay aad ugu mahadceliyeen howshaas uu qabtay.
Waaya, warqad shaqa tegid xilka lagaga qaaday si kugu soo gaartay?
Waxay ugu soo gaartay horta mid waxay ahayd dhowr mar oo laga qaaday. Mid waxaa laga qaaday cadaadis siyaasadeeda laga qaaday oo dad aan iskugu dhacnay oo maamulka ahaa, sidaasaa laga qaaday.
Maytii kugu horreysaan rabaa iyo shucuurka aad dareentay iyo sidai kugu timid.
Markii laga qaaday, wallahi marka ugu horeysa horta lagaa qaadayo wax badanaa ku fakiray. Kow waxaa dhehe, xilkan haddii lagaa qaaday xaggee wax ka bilaabay? Su-aasha kow kugu soo dhaceyso oo inta xilka aa haysay aanan kugu soo dhacaynin waxaa ka mid ah, lianna markaa xilka haysid maba kugu soo dhacayso nolosha qorshaheeda, inta waa laga tegaya, meel kale aa guuraysid, maxaa ku xigi doono?
Maxaa xigay?
Waxaa kuu sawiran oo keliya siyaasaddan, haddaa ka tagto siyaasad kale inaad gelisid, maba ku fakiraysid siyaasaddan inaad weyn karta xitaa. Marka lagaa qaado horta wax badan aa ku fakiray, sababtoo ah noloshii shalay aa ku jirtay, arday adoo ahayd ama adoo waxba ahayn, intii lagu soo qaaday siyaasad dalaq lagu soo siiyey, siyaasaddaasaa muddo ku jirtay, nolol fiicanaa aa ku samaysmay. Muddadii aa ku jirtayna aadan ka fakirin qorshaha kale kuu xigi doono, hal mar adoo ogeyn xilka lagaa qaadaa jaf. Marka lagaa siiyo horta waa qasab, waa naxi horta.
Waraaqada lagu soo diraa miyaa mise waa telefoon?
Maya, waxaa lagu leeyahay imaam xafiiska, imaam lagu leeyahay xafiiska xiriirka degmooyinka imaam lagu leeyahay.
Yaa ku dhahaya?
Waxaa kusoo baxaya xiriirka degmooyinka mid ah kusoo baxaya xafiiskaas imaam lagu leeyahay. Xafiiskaas tegay, haya, maxaa jira leedahay adiga? Laakiin saansaanta iska dareemay xilka marka lagaa qaadaya, qofku ku dhiman rabo waxaa leeyahay 40 beri ka hor uu dareemaya leeyahay. Marka markii lagaa qaadi rabane saansaanta waa dareemaya oo wax socdaa markaas oo culeysyada iyo waxyaabahaas dareemay. Markii dambe adoo lagaa qaadaya arkay, markii lagaa qaado lagu waca, waxaa lagu leeyahay xafiiska aadaysaa niyo, dhib ma jiro, warqadaada soo baxday, hebelaa lagugu bedelay, male heblaayin xilkaa wareejinay, waaya hedhi soo qaadanay.
Sabab ma weydiinaysid?
Sabab baa jirta adiga sababtee lagu keenay? Markii lagu keenayay ninaa kaa horeysa maaha, ninka kaa horeysa sabab baa loo bedelay, sabab ma jirin adina lagu bedelay, berina kan kale waa lasii bedelaa.
Marka qalad soo bilowda waaye in sabab aan la isweydiininba.
Khalad soo bilowday. Haa, oo dhaqan naqday waa laisma weydiiyo. Marka warqadaada qaadanay kadibna markaasaa bilaabay fikir iyo meesha aad ka aadi lahayd nolosha iyo sidaad meel kale usii samaysan lahayd. Markaasaa bilaabay. Qaarkood waxay sameeyaan haddii helayaan waddanka inay ka tahriibaan, yani waa ka tahriibaan.
Tahriib?
Ha, tahriib macnaha waxaan ula jeedaa yani inuu ka baxo waddanka, uu ka baxo oo waddamadan Yurub uu aado.
Ka Is dhiibo.
Oo iska dhiibaa, sababtoo ah wuxuu og yahay sababta uu iska dhiibayan hadduu helayo ma helayo, iyada laftirkeeda aan la helin.
Ayadaaba fursad ah.
Iyadaa fursad aan la helin, sababtoo ah hadduu sii joogo ninkan waxaa laga rabaa nolosha uu ku jiray, kiradii, noloshii xoogaa weyneyd, wixii dhan soo koobmaayo. Marka mar hadduu soo koobmo meel kaa soo gelaynin, haddii keed yar aan lahaydna keer carada sideedaba haddii meeshan laga qaado cara, waa og tahay caradaa dhammaanayso. Lacag yaroo aad keysatayna haddii aad qaado bil kasta dadkala ku dhamaanaya.
Si kastoo akoon lagu soo buuxiyo.
Si kasta lagu soo buuxiyo akaunkaha haddiiba aan lagu shaqaynaynin. Marka qofka marka haddii jaanis uu heli karo, waa qofka ugu caqli badan weliba oo jaanis uu heli karo inuu bixi karo, uu baxaa qofkaasi si nolol kale uu u samaysto, baasboor iyo waxyaaba kale uu ku fikira uu soo qaato, waddankan ugu soo laabto.
Ma dhacday guddoomiyaal saas sameeyo oo isdhiibay?
Ha, waa dhacday. Ilaa waxaan ogahay hadda saddex guddoomiye degmaan ogahay. Inta hadda aan ogahay saddex guddoomiye degmo oo jaaniskaas helay oo baxay oo hadda inta u yimaado baasboor soo qaatay, mararka qaarkood siyaasadda u yimaado, wax karkariyo, kadibna laabto. Jaanis waxay haystaan meeshaan baahi ah oo waxay rabaan ay ka samayn karaan. Hadda inta haddii loo magacaabo, haddii laga qaado beri, isla markii wuxuu ku laabanaa meeshaas, meeshiisu ku laabanaa, xamaaligiisu galaa. Laakiin meeshaan qofka waxaa dhib qabo qofkii inta xil loo magacaabay oo laga qaaday, maxaana jaamacadeed naqan karin, bulshadana dib ugu laaban karin. Sababta bulshada dib ugu laaban karin horta waxay tahay ninkan bulsho wuxuu ka qaadi jiray canshuur uu ka qaaday. Dad 30 sano canshuur aan laga qaadin, adiga waxaa laga rabaa canshuurta inaad farsamo iyo xoogba isugu dartid. Waxaa laga rabaa waxyaabahii kale laguu soo diray, maamulka uu soo diray, inaad samaysid, arrimo amniga ka shaqaynaysid. Howlahaas adoo ka shaqaynaya xilkiina lagaa qaaday, markaas ciidana magaca dowladda ku samaynaysid, ciidanaa ku daba socdee. Laakiin hadda kaligaa waaye, cid ku daba socota male, cid kuu diidaysa male, ciidan ku daba socota, laakiin kharashkii uma haysid. Gurigii shalay aa ku jirta ma ku jiri kartid. Wixii shalay aa guriga iyo reerka aa ku haysid ma ku hayn kartid. Waxaa ku qasban tahay keligaa inaad soo noqotid, bajaaj aa raacdid ama aa lugaysid.
Waa haddaad doorato in dalkaas sii joogto.
Haddaad dowlad inaad sii joogto. Qaarkood waxay aadaan Nairobi, aadaan kii waxbarasho helo, kii nolosha xoogaa, ninkii iska wareero. Barbalemkaas marka uu qofka kala kulmaa marka xilka laga qaado.
Waaya, maalinta xilka la iska qaadayo wax xuquuqaad ah oo qofkaasi mas'uulka ah ma jiraan?
Haddaanba cadaawad oo lagu qaaday malsiibaa leedahay, mas'uuliyaad iyo xuquuq intaa iska dayside. Mar maalina waxaa dhacday guddoomiyaal degmo anagoo wada ah hal mar nalaga qaaday. Waxaa la yiray markii nalaga qaaday, baabuurtooda ha raacina. Guddoomiyaashan degmooyinka oo xilka aan ka qaadnay Damuljadiid waaye, Al-Shabaabkay la shaqaystaan, weligooda lama qarxinin xarumahooda, baabuurtoodana iska ilaaliya. Arrin dhacda waa mid ka mid ah raacay baabuurta. Marka saas loo soo baxay, mid ka mid ah guddoomiyaashaas baabuurka raacay. Waryaa, waxaa la yidhi soo kuma sheegin ha raacin, soo kuma dhihinaa la yidhi. Waa la canaantay. Arrin dhacda waa.
Warkaasi yuu ka imaanayaa? Ma madaxda sare ee gobolka?
Maayarka uu ka imaanaya oo ayaga keensaday dadkaas. Arrin dhacday waa. Markaas waxaa laga yaabaa maayarka laftirkiisa, markaas waxaa laga yaabaa anagoo cudur daara, asiga laftirkiisa waxaa laga yaabaa Bareesha keliya maahane, inuu maamulkaas uu ku cusbaayo oo rabay isbeddel nooc kale ah oo ula yimaado baash, laakiin farsamo xumo ka gashay.
Pressure saar.
Hadda macna isoo kordhinaysa male in guddoomiye degmo meel soo maamulahay baabuurkiisa ha raacin. Qofka lagu bedelay in qabiilkiisa lagu bedelayaa. Fiiri, qofkan aa bedelaysid, Cabdiqaadir aa bedeshay, mid kale qabiil qabiil ah ha keentay.
Walaalo waay.
Walaalo waaye, ayaga iska xigay, ayaga iskaa dhow, ayagaa warka isku shubanaya, ayaga hadduu asaa ku weydiinaya degmada adaa maamuli jirtee, ama telefoon kuu soo diraa ama si kale wuxuu ku leeyahay niyo arrimahan oo kale see ku maamuli jirtay. Waxaa rabtaa inaad khibradaada u bandhigtid.
Gabagabadii barnaamijkeena, Cabdiqaadirow, waxaa ka muuqata nin karti iyo dadaal badan oo ka run sheegaya wixii uu soo qabtay iyo dalkan mas'uuliyadda uu soo qabtay. Daacadnimona runtii waa kaa muuqanaysaa. Inta in la eg aad adiga noloshaada, xuquuqaadkaaga iyo xuquuqdii qaranka oo shacabkan ay lahaayeen aad kala ilaalisay oo aad ku dadaashay in wax shacabka leeyahay aysan ku dhex marin?
Ay su'aal oo fiican oo halisteeda ay leedahayna waaye, oo run laga sheegana ay fiican tahay, sababtoo ah xuquuqda qaranka inaad iska ilaalisid iyo adigana aad isxafidid waa aad u adag waaye. Weli mas'uuliyad markii lagu dhiibo, amaana lagu dhiibo, sababtoo ah amaanada markii lagu dhahay ina caradna alamaanata cala asamaawaati walard waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan
wa ashfaqna minha inahu kaana daluuman jahuulan.
Marka intaas aayaddaas akhrisid, aayad cajiib badan waa. Insaanka culeyskaas qaaday. Anuu aayaddaas fiirinayo, waxaa dhici jirtay oo aan been sheegeynin inaan salaadda aan soo kaco oo salaatuliilka aan soo kaco, degmadeyda aan u duceeyo, culeyska saaran inuu Ilaahay ka qaado. Waxaan sameey iyo Ilaahay inuu iga badbaadiyo dulmi aan ogahay inaan sameeyo. Waa dulmi aan ogahay inaan sameeyo inuu Ilahay iga badbaadiyo. Ma ogtahay dulmi waxaa jiro oo mararka qaarkooda adoo sameynaya laakiin ay kuu muuqato inaysan dulmi ahayn, laakiin dulmi inay tahay laga yaabo, laakiin adiga kuma muuqdo. Laakiin tan kuu muuqda adoo og dulmi qofka inaad dulminaysid, inuu taas Ilahay iga badbaadiyo iyo wixii kaleba oo u shabahaya.
Taas waa ka ducaysan jiray inaan iska ilaaliyo. Ilaahay inti karaankeyga waa ku dadaala iska ilaaliyo, Ilahay waa iga ilaaliye. Bini aadan qalad waa galaa, wax waa ka dhici karaan. Ma dhihay macsuuma ahay oo waa dhowrsanahay, ma dhahay. Maxaa la dhahaa, bini aadanka ma dhowrsano, bini aadanka waa qaldaa. Kullu ibnu aadam waxaa khataa wa khayr alkhataa'uuna atawaabuuna. Waa qof aan qaldinin ma lahan, waa la qaldi karaa, laakiin intaysa aniga intii aan shaqaynaya xoogayga aadaan isku ilaaliya. Waa tan keentay in mar labaad xataa xilka aan kusoo laabto. Markii xilka aan kusoo laabanay marka labaad, waxaa la fiiriyey CV-ga, dib loo raacay, ninka ayuu la shaqeynaya Damal Jadiid. Waxaa jira meeshaan horta shaqada, meeshaan waxaan iska wareysanaa markii shaqada lagu dhiibaa yuu yahay Damal Jadiid waaye, iyo waxaa la kasaya ahaa macnaha magacaas magac iska baxay waa dadka oo dadkii lasoo shaqeeya xataa lagu calaamadeyna la dhahayo Damal Jadiid waaye, macnaha tafsiirkaas iyo macnahaasaa samaysmay. Marka tiimka oo gadaal ka imid yuu la shaqeynayay, xisbigaas ma ku jiray, waxaasaa la iska baarbaarayay, mise wuxuu ka ahaa nin dhexaad ka ahaa. Haddii soo ogaadaan CV-gaaga inaad dhexaad ka ahayd, wax weliba dhexaad ka ahayd, nidaamkaaga ugu fiicnaa, in mar labaad lagu, haddii fursadda ay u saamaxdaan lagu siinaa. Ani dadkaasaa kamid ahaa oo intaas la isoo baaray oo ma fursaddaas la isoo bandhigay la isiiye kamid ahayd. Weliba tiimkii oo aniga aan isla soo halgenna ay yaabeen, sidee adiga kaligaaga lagu siiyey, tiimka yimid adiga kaligaa ay kuu siiyeen, anigana uu siin waayeen, suurtagal ma ahan ee ayagaa la shaqayn jirtay. Waxaan dhihi jiray, waxaan ugu jawaabaa mar kasto, aniga dowladaan la shaqeeyaa, lama shaqeeya shaksi. Shaksiga wuu bixi karaa, laakiin dowladdu way taagantahay, institutionka ma baxo, waa taagnaana. Aniga institution aan la shaqeeyaa, institutionkan shaksiga haddii xilka laga bedelo kan yimaado, haddii uu qanco oo ilaah waxay iga soo qaadan, waa xilka waa lay dhiiba.
Marka habeenka u duceyn jirtay dulmiga Ilaah ka mid.
Dulmigana Ilaahay ka bari jiray inuu iga ilaaliyo.
Number 1.
Dadkana in cadaalad aan u sameeyo, waana mar welibana aad waxaan u nacbanaa qof la dulmiyo inuu i yimaado igu ooyo. Wallaahi billahi aadan u nacbanaa. Waa tegi jiray meesha lagu dulmiyaa, tegi jiray ilaa xaqiisa aan ugu dhiciyo qofkaas, kama tegi jirin. Iyada laftirkeeda waxay leedahay caqabaday leedahay, dhibaatay leedahay, dhibaato shaksi ah kala kulmaysa leedahay. Ana og intaas inaan kala kulmaya, laakiin waxaan fiirinayay nin adoo xaq ku socda haddaad dhimato ama lagu waxyeeleeyo, meel fiican aad ku dhimatayba, xaqaa ku dhimatayba, soo kama fiican adoo meel xun oo maraayo ama meel kale ku dhex jiro wax kugu gaari lahaa, adoo cadaalad ka shaqeynayo oo xaqa ku taagan inay wax kugu soo gaaraan. Mabda'aasaan qaadan jirin, waa tan aan ku badbaadin, Ilahay ugu badbaadiyey, alxamdulilah.
Noloshaada waa isbedeshay, xafiiska waa wareejisay, hantidii gobolka u lahaa waa wareejisay, kadib waxaad kusoo laabatay bulshada. Markaad guddoomiyaha ahayd, haddaan kugu yeeri lahaa bodcastiga, waxaa laga yaabaa in albaabka askarin uu taagnaan lahaa, bannaankana gaarinuu orob ha ahaado uu baakin ahaan lahaa. Hadda sidee kusoo gaartay, sidee bulshada ugu soo laabatay, maxaad kala kulantay, waa sidee nolol maalmeedkaaga caadiga ah, dhaqdhaqaaqa iyo?
Aniga marka horeba xilka markaan haya waxaan isbaray inaan keligii socon karaa, isbaray degmadeeda keligii inaan kulugeyn karo anuu xilka hayo, waa isbaray, waana dhici jirta. Dadka Xamarweyne waa i yaqaanin, askar badanna ma qaadan jirin markii dambe, laakiin markii hore haa, laakiin markii dambe aan soo laabanayay, moogtaa amniga ma tartiib tartiib u soo laabanayay, ciidan badan ma qaadan jirin. Nolosheeda siyaasadda kadib waxaan iska noqday nin iska caadi ah, dadkiisa ku dhex jiro, gaarigiisa bajaajka dhinac ka raacayo, magaaladiisa dhinac ka galayo. Alxamdulilah, intaasaan waxna Ilaahay iguma soo gaarsiin, laakiin maxaan sameeyaa? Waan ku badbaadaa. Subax kasto aan gurigeyga ka soo baxo oo adkaarta aan akrinaynin ma jirto. Salaatuleil aan soo kacaa, salaad subaxii aan dugtaa, adkaarteeda iyo juskeyga qur-aanka soo akhristaa, waa soo baxaa. Waxaan aaminsanahay waxbab inay gaareen. Kalsooni waxaan qaba, waxaan ku laabtaa wixii aan soo sameeyay, gadaal ugu laabana, hal wax inaysan igu dhicin, aniga aan kusoo baxaa safe inaa ah.
Maadaama dulmi badan, dulmi aadan sameynin.
Dulmi aanan sameyn, adkaartayga iyo wixii waajibaadka Ilaah iga saaran, intii oo waxaa la karaankayga ana aan kasoo baxaayo, kalsoonidaasna aan qabo, intaasaan ku socdaa. Hadda meeshaan waxaan kusoo gaaray bajaajkii kusoo gaaray xarunta.
Waaya aragtida ah qofka dhalinyarada ah ee xil inta loo magacaabo kuwa hanti badan ka sameeyaa la arkay, sidii doonana ku sameeyaano, malaha wanaagsan iyo kan aan wanaagsanin ma go'aaminayno.
Ma lagu yidhaahdaa, "Warniyo, guddoomiyaha laba jeer noqotay, waa maxay bajaajtaa raacayso, maxaa uga qabsan weysay?" Orahadaasi ma la kulantaa bulshada, ma kala kulantaa?
Oo maxaa dabaq u gadan weyse?
Hanti maxaa uga sameyn weysay?
Horta dadka waa laba. Dad waa xog ogaal oo kuma dhahaya maadaama Xamarweyne aad joogtid, kuma dhahayaan hanti maxaa u samaysan weyse, sababtoo ah meel hanti laga sameynaya maba joogtid ba adiga. Saasay ku weydiinayaan. Dadna banaankii ka joogaan, xog ogaal maahan, waxay ku leeyihiin, "Nin Xamarweyne oo suuqaas weyn ku yaalo adiga maamulaysa, bismillaah, waxaa waaye saacadda meelaha badan, meelo badan waa dhisatay, ugu yaraan ganacsi waaweynaa ku jirtaa." War aniga ganacsiga Xamarweyne yaalo, aniga guddoomiyaha meesha ka ahay, canshuurtaas shaqa kuma lihi, suuqyadoodan aniga ma maamulo, qorshahoodan aniga ma dejiyo, dowladda hoose ha dejiso oo munishibiya lacagta u qaado oo u qaabilsan, shirkado qandaraas lagu siiya canshuurta u qaado. Haddii suuqa had la hagaajinaya xataa guddoomiyaha tala badan ma lahan, waxaa talada xooggeeda waxaa iskale maayarka iyo tiimkiisa oo la shaqeeya iskale. Meel marka guddoomiye degmadaas Xamarweyne ama Shingaani ama meelahaas ka dhow oo uu ku taajiro ku maalaysan karo maba joogaba. Laakiin dadku waa ku weydiinayaan, waa inay yaabaan haddaad dhahdid meeshaas baa meel waxa laga qaadi kara waaba kula yaabayaan, nimankan run ma sheegaya ku leeyihin. Laakiin aniga waxaa iga galay runta inaan u sheegay inaan u sheegin ha antayda i qusaysaa.
Gabagabadii barnaamijkeennan, siyaasadda kadib nololaa jirta oo qofka bulshadu ka mid noqon karaa. Jaamacadaha macallimiin ay u baahan yihiin, hadduu xirfad leeyahay, haddii farsamo uu leeyahay. Dhalinyarada maxaad la hadal haddii aan ku idhaahdo dhalinyarada nagu xiran, maxaad dhihi lahayd?
Kuwa siyaasadda galaya.
Way aragnimadaadii hadda maamulka iyo maamulka kadib iyo siyaasadda galaya.
Dhalinyarada oo horta siyaasadda aan gelin ama kuwa ku jiro markay ka baxaan siyaasadda, horta waxaan kula talin lahaa siyaasadda hadday galayaan, kuwa raba inay hadda galaan siyaasadda, hadday galayaan siyaasadda iyagoo og inay galaan dhibaatadan iyo caqabadahan iyagoo jiro oo dhan, haddii iyagoo og inay siyaasadda ku galaan, qorshaystaan tallaabada xigta markii siyaasaddaas laga soo saaro, ilaa kama bixi karto, lagaa soo saaraa siyaasadda. Marka lagaa soo saaro, meesha kale aa aadi lahaydna waa inuu ku qorshaysan yahay. Sababtoo ah xildhibaan waxaan arkay oo aad u caqli badan, markii laga saaray, maxaa la xildhibaanimadii ay waayeen ayagoo dhalinyaro ah. Waa aragtay baarlamaanka markii lasoo dooraya, xildhibaanada aad u daayara la keenay. Waxaan loo keenaya waa dad in la yidhaahdo waa dad aanan, waa dhalinyaro hadda wax soo bartay, waxna ma haystaan, hantina ma haystaan, hadda isha furayaan, isha qofka ku furayaan adigay noqonayaan. Marka dhalinyaradaas markii xildhibaanimada ay waayeen, intii xildhibaanimada ay ku jireen waxay sameeyeen Yurubtaasi qaarna waxay kasoo samaysteen gabdhay kasoo guursadeen, si hadhow markii meesha xilkaa markuu waayo oo xagga uu laabto, oo maadaama goor uu xaas uu ku leeyahay waxna u dhashay, toos uu aado. Qorshe waa laftirkeeda.
Soo ma dhiirigelinaysa marka dalka in laga tago oo qurbo joog la noqdo?
Waxaa dhiirigelinayo dowladdaa dhiirigelinaysa, aniga ayaga bas dhiirigelinaya. Qofkan siyaasi ah, siyaasadda soo galay, waxay ahayd adiga siyaasadiisa inaad meel kale ugu faa'iidaysatid, laakiin banaankan dhigay intuu aadaas xildhibaan u ahaa banaanka waa qof kale xildhibaanimada qabtay. Ninkan xildhibaanimadiis maxay u taray marka oo hore usoo laabtay oo wadankii uu joogaa, wuxuu rabaa inuu joogo, ma shaqaysan karo, jaamacad wax kama dhigi karo, waa ku adag tahay maalmaha hore inuu waxaa sameeyo, nololuna u baahan yahay oo guriga laga sugaya, reer uu leeyahay. Qofkaas waa ku kasban yahay tallaabada labaad meel asiga uu ku badbaadaya inuu samaysto, sababtoo ah meesha uu ka shaqeynayo wuxuu ka shaqeynaya waddan siyaasadeeda halis ah uu ka shaqeynaya, oo waddan siyaasadeeda cadow fara badan ku hareersan, cadow gudaha ah iyo cadow caalami ah ku hareersan uu ka shaqeynaya. Marka wuxuu nugul yahay qofkaas si fudud in qofkaas dhaawac wax loo gaarsiiyo. Marka dhalinyarada soo galayo oo raba hadda inay galaan, ayagoo arrimahaas iyagoo og inay siyaasad soo galaan. Labo, siyaasadda intaynan soo gelin inay samaystaan qorshe ganacsi ama qorshe kale, hal abuur kale inay la yimaadaan, oo hadhow siyaasadda markuu galo, siyaasaddaas uu gadaalka soo waayo, meel uu kusoo laaban karo inuu samaysto. Xirfad aan ka wada, macnaa xirfad inuu samaysto ama ganacsi ama aqoon kale uu leeyahay oo hadhow dib ugu soo laaban karo, uusan yani meeshaas dayacad uusan la fariisanaynin inuu samaysto. Haddii siyaasad uu galo qofka, marka hadduu siyaasad uu galo, isagana waxaan kula talin lahaa siyaasadda intuu ku jiro iyo sanbadaas intay la weynaato uusan isdhihin siyaasaddan weligaa ku dhex jiraysa, uusan isdhihine inta ku dhex jiro uu hal abuur la yimaado, wax samaysto. Dhalinyaro waxa uu hal abuuro, ama meel ha furo, ama ganacsi ha furo, ama waxaa la xarumo kale ha furo, wax un oo hal abuur asigu ah hadhow oo markii siyaasaddan uu ka baxo Ama laga saaro uusan meelahaas uga dayacmaynin oo usoo laabto, inuu lahaado meel uu usoo laabto.
Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir, aad mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga dheer aad la qaadatay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada guud ahaan daawanaysa barnaamijkeennan. Waxaan Ilaahay kaaga rajeynayaa in cimri dheer iyo caafimaad ku siiyo dalkan aad usoo halgantay, wax badan inay ka kororsadaan sheekadeenaan rajeynaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa kaaga mahad celinaa.
Aweys, adaa umahadsan tahay. Barnaamijyadan oo kale waa barnaamijyo muhiim ah, bulshadana muhiim ay u tahay inay ka faa'iidaystaan waa rajeynaa insha Allah.
Insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeeyey Codi Podcasti qeybtiisa dhanka kale oo shakhsiyaad maamul ama aad wada garanaysaan soo qabtay, aan wax ka weydiiyey oo aad ka barateen. Aad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijyadeennan. Inta martida tan xigta aynu dib ugu kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.